Aad bay sharaf noogu tahay, waanan ku faraxsannahay inuu halkan noogu yimaado mar kale fadiilatu sheekh alustaad addaaciyu alkabiir Doctor Sheekh Axmed Nuur, imaamka masjidka Abubakar As-Sadiiq ee Washington Seattle ee dalka Maraykanka. Imaamka oo mar walba communitigiisa iyo dadkiisa la socda lana wadaaga wax walba oo ay markaasi soo wajahaan. Imaamka yaga Allaha xafiday waxa uu diyaar u yahay inuu naga wacyigeliyo marxalad kasta oo xun, isla markaasna uu Rabbi nagu xiro si maalinta qiyaabaha aan u noqonno kuwa liibaana oo faa'isa. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad ila soo dhoweysaan fadiilatu sheekh alustaad adaaciyu alkabiir Doctor Sheekh Axmed Nuur Sayid alkariim. Marka hore waa ku soo dhoweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaal Axmed idaa waqaca iyo dhammaan dhegeystayaasha meel kastoo dunida ka joogtaan, saaxiibadayda aan jeclahay, waa idin wada salaamay, waana dhowahay. Jazaaka Allah khayr, baarak Allah fiik.
ما شاء الله سيد الكريم، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة، ربي سبحانه وتعالى dembigaaga ha dhaafo, rabbina ha kuugu xafido owlaadaada iyo xilahaaga, rabbina jannat alfirdows ha idinku kulmiyo. Baaraka Allahu fiik sayid alkariim, وجزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. Saaxiibadaanu jecelnahay oo sidaad la socotaanba dhimashadu way soo dhowaanaysaa. Dad badan ayaa aan weliba u helin fursad in ay si wanaagsan u dhintaan oo la asturo. Jidadka ayaa la daadsan yahay, isbitaalladu way buuxdhaafeen, dhakhaatiirtii ayaa dhimanaya, dadkiina waxaa laga la'yahay guryaha jooga. Coronavirus 700, 800 ayaa Talyaaniga iyo Spain ku dhimanaya maalin walba. Aad bay naxdin u tahay tirada dadka cudurkaas qaba ee Maraykanka ayaa maalinba maalinta ka dambaysa, daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa sii siyaadaysa. Afrika ayuu u tallaabay, Asia, Iiraan ayuu baabi'iyey, Shiinahu waa halkii uu ka soo bilowday. Boqolaal kun ayaa dhimatay, kuwana hadda ayay u jiran yihiin, kuwana walwal ayay ka qabaan inuu cudurkaasi asiibo. Rabbi subxaanahu wa tacaala hanaga najeeyo. Soomaalida waxaa u sii dheer dhaga adayg, aqoon la'aan intayada badan haysa, iyo innaga oo aan ka fakerin waxa markaa socda, halka ay ku dhammaan doonaan iyo halka ay ka yimaadaan. Masiibooyinku way isdaba yaalaan. Qaad ayaa noo dheer. Kenya iyo Itoobiya ayaa laga soo daabulaa wadkeenna. Lacagteenna ayaan maalin walba ku bixinaa malaayiin dollar. Waxaan ku beddelanaa caws, cudur, ilka dhammays iyo qalbi dhammays. Cudurka ugu ba'an ee reeraha baabi'iya, kaas oo ah qaadka. Maxay shareecada Islaamku ka qabtaa qaadka? Qaadka iyo coronavirus yaa daran? Sideen uga hortegi karnaa qaadka? War cusub ayaa yimid. Dunidu galabba waacayne. Waxaan maanta ku waabariisanay oo aan ku galabaysanay in Soomaaliya laga cafiyey deyntii kadib markii ay buuxisay 94 shuruudood. Dowladda Soomaaliyana ay ku guulaysatay in deyntaas la cafiyo. Hay-adaha lacagaha adduunka, Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarintu dhammaantoodba waxa ay caddeeyeen oo ay qireen guulaha aan la soo koobi karin ee dowladda Soomaaliya. Sidee bay shacbiga Soomaaliyeed u arkaan? Sidee bay culammadu u arkaan? Maxaan ka faa'iidi karnaa arrintaas iyada ah? Sumcaddayada Soomaaliyeedse maxay ku dambayn doontaa mar haddii deyntiina laka cafiyey? Dalkayagu wuxuu u baahan yahay dib u dhis, dib u heshiisiin iyo gacmaha oo la isqabsado. Fadiilatu sheikh alustaad addaaciyu alkabiir, waxaan jecelahay in aan bal marka hore ku weydiiyo, qaadku ma dilaabaa? Qaadku sayidii muxuu yahay qaadku?
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga aan jeclahay meel walba dunida ka joogtaan, waa idin salaamay. Axmedow, qaadku waa dilaa, waxaana filayaa inuu dilaa yahay inaynan laba isku khilaafsanayn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa dhameeyey oo jirada maaragtay baday oo jirooyinka kale u nuglaysiinaya waa mukhaadaraadkan ay cunaan weeye. Qaadku marka haddii la yidhaahdo Islaamka muxuu ka qabaa, waxaa laga yaabaa inay mararka qaarkood ay dadku yidhaahdaan aayad qaad sheegi maaragtay ma haysaa ama xadiid qaad sheegi ma haysaa. Marka muhim ma aha inuu shay walba Goonidiisa aayad magaciisa sheegi u soo aroorto ama xadiid isaga si gaara u xusaaya, laakiin wax la yidhaahdo kuliyaad iyo qawaacid guud oo asaasi ah oo jumlooyin badan iyo wax badan gelayaan bay diintaya asal u ah. Sidaas daraaddeed qaadku waa sharci ahaanna xaaraan buu noqonayaa.
Waa su-aalaan soo wado xalaashiisa iyo xaaraantiisa, laakiin marka hore ma dilaaba, ma caafimaad uu wataa, muxuu faa'iido u leeyahay bulshada?
Qaadka waxaan leeyahay, Axmedow, wax faa'iidaa uu leeyahay haba yaraate ma jiro, markii laga reebo inuu la wadaago mukhaadaraadka kale sida khamrada iyo daroogada kale, inuu qofku saacadda uu saaran yahay uu dareemayo mutca wax la yidhaahdo iyo raaxo iyo inuu hawada ku jiro. Intaa waxaan ahayn uu la wadaago wax alla waxa xaaraanta uu la wadaago, wax la odhan kara wuxuu leeyahay faa'iida ma jiro, waana dilaa halis ah oo u baahan ummadda in laga qabto.
Fadiilatu Sheikh Daaci Alkabiir Sheekh Axmed Nuur, culimmadiinnu waad ku kala duwan tihiin qaadkan, waana waxa ummadda Soomaaliyeed u nugleeyey. Qaar culummada Soomaalida ka mid ihi waxay leeyihiin qaadku waa quutul awliyaa, kuwo kale waxay leeyihiin waa jahanabo geedka ka baxa ee sajaratu zaquum la yidhaahdo ee aayadda Qur-aanka ahi ay sheegtay. Sidaas darteed qaadku ma xalaalbaa, ma xaaraana? Sayidi, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Axmedow, waxaan u malay dadku waa saad sheegtay oo lala yaabi maayo. Horey baa waxaa loo yidhi waxaan nahay duul culuma qastay, ninkii oo kor la sheegayay kor u kaadiyey markii lagu yidhi xagga qiblada uma jeedsan kartid, mana ka jeedsan kartid, mana u jeedsan kartid, kor u kaadiyay yidhi duul culuma qastaan nahay. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye culimmadu magacana dee waa un la iska wada wataa, ummad badanna way ku wada dhex dhuuman oo halkaa iyadaa way ku wada qaraabataa. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye culimmaduna mar walba labay kala noqdaan: culimo rabbaaniyiin ah, Ilaahay subxaana watacaala kuwa fiican ee culimadeenna oo dhan ba haynaga wada dhiga, rabbaaniyiin ahoo culimo ahoo diinta xaq ka sheego oo waxa fiicanna sheega waxa xunna ka digana way jiraan. Kuwa la yidhahdo culimaa suu oo xumaanta dadka uga horreeyana way jiraan. Aakharaba, Axmedow, dadka ugu horreeya oo cadaabka lagu arki doono waxaa ka mid ahaa niman dadka wacdin jiray oo culimo uu ahaa oo naarta iyagoo saa ugu wareegaya uu rasuulku sheegay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markii la weydiiyeyna oo lagu yidhi, "Hebelow, soo adigii dadka wacdin jiray?" Yidhi, "Anigu waan wacdin jiray, wax waa u sheegi jiray, laakiin waan la imaan jiray, waxaan idinka reebi baan ummadda u dabamari jiray." Marka su'aalaha dadka la weydiiyeyna rasuulku uu sheegayna waxaa ugu horreeya nin caalim ah oo diinta yaqiinay iyo nin sadaqa bixin jiray iyo nin qur'aanka yaqiinay oo qaari ahaa, oo mid walba laleeyahay in lagu yidhaahdo waa caalim iyo in lagu yidhaahdo waa qaari iyo in lagu yidhahdo waa nin sadaqa badan baad u bixinaysay, naartana hore looga tuurayo, ciyaadan billaah, Ilaahay naga badbaadiyo. Waxaan rabaa yani inaan tuso inay sidaad hadalkaad sheegtay sax yahay oo culimo badan oo magacaa wada wataay ayna dar Ilaahay iyo daacad ka ahayn. Laakiin xaqiiqada marka la yidhaahdo, waxyaabaha, Axmedoo, wax lagu xaaraantinimeeyo oo dhan marka la fiiriyo, shayga marka la leeyahay waa xaaraan, haddii aayad iyo xadiid markaa isaga ku soo arooray aan la haynin, waxaa la fiiriyaa shaygan caqliga ma bedelayaa, shaygan mujtamac iyo bulsho ahaan ma dhibayaa, shaygani sixada iyo caafimaadka ma dhibayaa, shaygani ma dhibayaa, waxyaabaha iqtisaadka iyo dhaqaalaha ma dhibayaa. Intaas markii dhinac walba laga fiiriyo ayaa waxaa la odhan karaa intaa haddii la arko qaadku caafimaadka wuu dhibaa. Waa kan dadku wada jiranaya, aad aragtay sida u yaalaan kuwa cunaya una nuglaanaya. Haddaba laleeyahay coronaviruskii waxyaabaha lamid dadka ugu nugul bay ku jiraan. Dhaqaalihii reerka wuu baabi'inayaa, tacliimtii waa baabi'inayaa. Dhinac walba markaad ka fiiriso waxaa la odhan karaa shaygani waa xaaraan. Marka sidaas daraaddeed qaadka waxaan isleeyahay laba culimo ah oo dadka diinta runta ka sheegihi iskuma khilaafsana inuu xaaraan yahay.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيله. ربي سبحانه وتعالى sidaad ummadaada ugu nugushahay Rabbi ha kugu nuglaado, Rabbina ha kuu naxariisto fi dunya waalaakhira. Rabbi subxaanahu watacaala ha kuu badbaadiyey sida uu badbaadiyey abulambiyaa walmursaliin Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Sayidulkariim, lacag baa daba taalla qaadka. Kan keenaa lacag buu ka helaa, kan iibiyaana lacag buu ka helaa, dowladda Soomaaliyana canshuur bay ka qaadataa.
Maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya? Ma inay canshuurtaas ay qaadanayso ee danaheeda ay ku fushanayso ama shacabka ugu adeegayso ay ka fakartaa, mise waa inay ka fakarto danta iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, sayidii, maadaama qaadkii uu xaaraan yahay oo halkaas shareecada Islaamku ay dhigtay? Maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya, sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Axmedow, waxaan jeclaan lahaa intaanan talada marka wax la gudboon u gudbin, horta inaan idhaahdo qaadku markaan arrimo dhowra fiirino, sidee baan taswiir baan rabaa inaan ka bixiyo balsey bulshadu ugu wada qanacdo oo loo ogaado. Dadku way wada og yihiin, laakiin qaar baa dee ku indhala oo weli iska taabacsan oo iska raba. Qaadku wuxuu ziyaadiyaa waxa la yidhaahdo bataalada. Bataalada waxaa weeye dadka aan shaqaysanaynin. Maxaa jira, qofku markuu ka fikiro inuu iska cuno, waxoogaagaa raaxada iyo hawada uu ku jiro uu fiiriyo, habeenkii jalasaad badan iyo fadhiyo lagu fadhiyo oo baalkii la dul fadhiyo, ee soo jeed tira badan dadku ay sameeyaan, waxaa ku dhacaya wax la yidhahdo futuur ama khumuul. Waxa weeye inuusan qofkii dhan waa dansan yahay. Markuu ruuxii damana shaqadii ma tegayo. Waxaana laga yaabaa saacado yaroo gelinka dambe ah inuu soo kacaba. Dee ninkii saakuu seexday, goormuu soo kacayaa? Goormuu intaaj soo samaynayaa? Wuxuu qaadku ka qayb qaataa waxa la yidhahda faqriga. Sababta uga qayb qaatana waxa weeye, qofku wax yar uu haystay, Soomaaliya waa iska wada sabool weeye. Marka waxoogaagii yaraa ninkii haystay maanta wuxuu dhaafsan inuu mijinjaad ah uu maaragtay ku iibsado. Bilaahi calayka, ninka shalay loogu soo qarinayay jeegaga iyo joogga oodkaca iyo muqmadda lagu rido hoosteeda waxa lagu ridi, ninkaasi intii la rabana wuu ku gadan karaa, wax alla wuxuu haya isagu dhaafsanaya. Marka ninkaas markuu dhaafsado madiin buu noqonaya. Marka dambe waa wada daymaysan yihiin. Waa kaad marar badan ma aan arki jirnay maqalana gabdhihii suuqa ku gadi jiray oo ninkii kuleetiga haysta oo waa qaad buu iga qabaa, intaasuu iga daymaysay, intaasuu waxbuu iga qabaa. Marka ninkii faqrigana saasuu uga qayb qaadanaya. Adraarta ijtimaaciga ah ee bulshada ku dhacdaiyo dhibaatada, qaadku wuxuu sahlaa ijraamka, jariimada iyo xatooyada iyo dilka. Qofku suu qaadkiisa u helo, wuxuu dhici, waxbuu dhici, waxbuu dili, waxbuu xadi, haweenkiibuu daba guri oo wixiisa ka guran, aabbihiibuu daba guri, hooyadiibuu marta ka furan. Marka ninkiis ijraamkaasu isaguna yuu si wuxuu ka qayb qaataa, Axmedow, tafakuk al usari waxa la yidhaha, inuu qoysku burburo. Qoyskii odaygii maanta wax yaraa ee reerku u baahnaa ee cashada uu ku rabayn, wuxuu rabaa inuu mijin ama marduuf qaada inuu iibsado. Marka waxaa imanay in laysku qayliyo, inay maamadii daba orodo, in carruurtii gaajaysan yihiin, in shaqaaq quri ka bilowdo, in marka dambe khilaaf yimaado, iyo waxaana u dambayn talaaq, in la isfuro ayaa lagu dambayn, oo talaaqana saasuu u caawiyaa. Marka la fiiriyo ilmaha iyo barbaarintooda, qaadku wuxuu qayb ka qaataa tanshi'a khaldan, ilmuhu inay waddo khaldan ku koraan. Cunug aabbihii qaad cunayo, uu sigaarka cabbayo, oo marduuf iyo mijinjaada iisoo gad uu leeyahay, oo sigaarka iisoo shid uu leeyahay, maxaad ka filaysaa, Axmedow, isaguna inuu sameeyo? Wuxuu weeye inuu dhaxda ku sii cabo, inuu dhaxda mijin uga reebto ayuu isaguna. Marka tarbiyada xunna namuudaj iyo tusaale ayay dadkii u noqonayaan. Waxyaabaha uu qaadku keeno waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo ka daahidda guurka laga daaho. Maxaa jira, ninkii maanta wuxuu ku mashquulsan yahay marduufkiisa wuxuu ku gadan lahaa. Marka marduufkiisa si uga fikiro, ma u malayn maalin walba nin marduuf gaday. Maanta Soomaaliya dadka ka shaqeeya, nin ay soo gashay dakhligiisa lacag ay soo gasho fiican, wax yar baa soo gelaya. Halkii marduufna waad maqlaysaa qiimihiisa, maalin dhaweed waa maqlay mar la sheegayey, ma aqaana muxuu marayaa baa la yidhi intaas. Marka lacag badan baa lagu sheegayay. Marka ninkii maalin walba markuu marduuf gado, ma guursan karaa? Guri ma dhigan karaa? Gabadh ma dooni karaa? Meher ma bixin karaa? Qoys ma la qaraaboobi karaa? Isna ma samayn karo. Wuxuu ka qayb qaataa fasaadka bulshada ku dhaca oo rishwada in la qaato. Haddii askarigu uusan nadiif ahayn oo isaga naftiisu ayna dadka wasaaradaha jooga iyo meelaha jooga iyo airportka jooga iyo dadkaasi haddayna nadiif ahayn, waxaa dhici kara inay rishwa qaataan si loo marsiiyo oo Nacam, laaluush, yes, laaluush in la qaato si loo gudbiyo oo loo mariyo.
Laaluush.
Waxaan runtii ammaan u soo jeedin doonaa booliska Soomaaliyeed oo qabtay boorsooyinkii shalay uu ku jiray, oon aaminsanahay inaynan qaadanin laaluushna, ee waddada shaqadoodiina wax fiican ay qabteen, yushkaruuna in lagu shukriyana way mudan yihiin. Wuxuu ka qayb qaatay, Axmedow, mar labaad.
Tacliimta liidata iyo waxa la yidhahda jawda, yani tacliim eber ah iyo waxbarasho liidata in lasoo saaro. Maxaa jira? Macallin habeenkii qayilaya oo soo jeedaya, bilaahi calayka, galaaska subaxii markuu yimaado ka warran isagoo indhaha maraamaranayo oo salaad subax aan tukanin xitaa. Ka warran ardaygii xalay naftiisu dhinac ka qayilayay ee subaxii maaragtay maadi iyo imtixaan usoo fadhiisanaya, qayb buu ka noqonayaa. Dadweynaha iyo suuqa iyo dhaqanka ummadeed wuxuu ka dhigaa qaadku fawdawiya wax la yidhaahdo iyo dawdaa, dad wada qaylinaya. Bal u fiirso, dabcan inagu hadda ma joogno meelihii qaadka la keeni jiray, dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhowaadna meel qaad la keena ma aynaan aad u arkin. Laakiin bal waxaad sawirataa, Axmedow, waddankeennii Soomaaliya suuqa qaadku markuu soo dhaco qaylada ka bixi jirtay, soo dhacayey, fulaaney, magacyo badan baa la sheegi, rag iyo dumar waa la isdhex carari, waa la kala ordaya, waa dad iyaga dhannaa wada waashay oo maaragtay ku soo degay marqaankoodii ayay noqonayaan. Miisaaniyadda aad sheegtay oo qaybtaad ka soo gelisay dakhligii dadweynaha, qofka shaksiga wixii soo geli lahaa iyo dowlad hadday tahay oo keensato intaba xoolahoodii, bilaahi calayka, dad baa beera, iyagu ma cunaan, way dhoofiyaan, way isdhaafiyaan, way soo saaraan, way isdhaafiyaan. Waa shajara, waa geed, waa geedka ay cuna geelu oo kale. Markay isdhaafiyaan baa waxaa la siinayaa dollar, lacag dollaraa la siinayaa. Taasay iyagu qaataan, annagana geedkii ayaa la inoo keenayaa. Haddaba waxay ahayd baan filayaa su-aasheedu, markaan ogaano dhibaatada uu ku hayo ayaa waxaa la odhan karaa dowladda maxaa la gudboon? Dowladda waxaa la gudboon inay joojiso oy dadka u naxaan, oo ay dad masaakiinta u naxaan, oo ay dadka danyar u naxaan, oo dadka aan qaad iibsan karin ee haddana intii yarayd ilmaha la dhaafinayo loo naxo, oo shaqada loo naxo, oo horumarka ummadda loo naxo, oo waddanka loo naxo, oo dad wax bartay oo wax shaqaysan oo subaxii soo kici oo nashaad leh oo caafimaad qaba oon waalayn inay ummaddu noqdaan. Marka dowladdu juhdigeeda iyo awooddeeda dhan inay isugu geyso ayaan Axmed u dardaarmi lahaa. Hadday jirto inay canshuur ka qaadato iyo hadday qof shirkada ka qaadato, maba filaayo dee, ma garan karo inay canshuur laga qaato iyo sharikadda keenta iyo qaabkay doonto. Nin walba oo waxaa xaaraanta wax ka qaata, waxaan odhan lahaa xadiidka rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam bal u fiirsa. Rasuulku wuxuu yidhi: "Man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allahu khayra mima tarak." Ilaahay dartii qofkii wax u daaya, Ilaahay beddel ka khayr badan buu siinayaa. Haddii marka wixii aad ka heli lahayd, waxaan xadiidkaa rabaa inaan kula khitaabo hooyada ka suuqa fadhiday Bakaaraha iyo suuqa Filheble iyo suuqa Meelheble iyo magaalooyinka Soomaaliya ee waxoogaa qaadkaa u imaan jiray ee dhahaysa: "Maanta aaminsad ilmahan ka biilan jirnay, ciyaalkan wax uga dirsan jirnay, tacliimtan ku wadi jirnay." Qofka sidaa lah baan rabaa inaan ku idhaahdo: "Man taraka shay-an lilaahi", Ilaahay dartii qofkii wax uga taga, cawadahu Allahu khayra mima tarak. Waxa uu ka tegay wax ka khayr badan buu Ilaahay ku siin. Ilaahay baa bedel khayr qaba ku siin. Hadday jirto dowlad ka qaadan jirta canshuur, Ilaahay baa bedel khayr qaba ku siin. Hadday jirto sharikaad si gaara u keensan jira, waana filayaa inay sharikaad iyo dad baa waxaan keensada ay jiraan. War faajmilu alaba, rasuulku wuxuu yidhi: "Faajmilu alab, in Allaha jamiilun yuxibu ljamaal." Ilaahay qurux waan quruxdan wuu jecel yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waxa wanaagsan tayibaadka cuna." Marka annaga waxaa nala faray waxa weeye inaan dalabka iyo doonidda iyo meeshaan wax ka raadinayno inaynu hagaajinno oo wax fiican oo xalaala raadsanno ayaa laynaga rabaa. Naam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيله. ربي سبحانه وتعالى haku xafido, rabbina ha kuu badbaadiyey sida uu u badbaadiyey intii Nabiyullaahi Nuux doonta la raacday. Jazaaka Allahu khayr saaxibu alfadiila. Sayidulkariim, 30 sano Soomaaliya lagama shaqayn, hay-adaha dowladdu ma dhisna, qof isu hadlayn karaa ma jiro oo biilkiisu uu meel saaran yahay 80% ilaa iyo 90%. Qaadkaas iyo cawskaas ayaan lacagaha ku bedelanaa. Dadka maxaad faraysaa? Ragga xaasaskoodii, ilmahoodii, mas-uuliyaddoodii dayacay ee ilkahoodii lumiyey ee markay hadlayaan dherarku daadanayo, welina u dhaga nugul inay khasaaradaas sii wadaan, maxaad kula talinaysaa shacbiga Soomaaliyeed, Sayidi?
Axmedow, waxaan filayaa horta shacabka Soomaaliya waa shacab dad wanaagsan weeye. Waa dad haddii la tawjiihiyo Oo tawjiih waxaa la yidhahdaa dadka la hogaamiyo oo leader loo noqdo oo meel fiican loo tilmaamo, xumaanta dad daaye waay. Hadday culimadoodu la hadlaan waa dad dhegaysta wey. Mas-uuliyiintooda hadday la hadlaan waa dad dhegaysta wey. Odayga reerku hadduu yahay qof fiican oo meel fiican ilmaha reerka u jahaynaya waa dad dhegaysta wey. Waxaan rabaa inaan idhaahdo nimanka iyagaa ee raalli ka noqda inay waxaa baktiga ah ee wasakhda ah ilmahooda iyo reerkooda quudiyaan, horta waxaad ogaataan Allah inuu idinkula khitaabayo: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Yacni dadkii yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum baa layidhi, dadka ahlu iimaankow naftiina ka ilaaliya naar lagu shido xijaara, yacni dhagaxaan lagu shido ee iska ka ilaaliya. See looga ilaalinayaa? Waa waxaa lala khitaabi waa ninka reer kale wey, waa qofka mas-uulka ah wey. Marka waxaa la rabaa inuu qofkaasi ka dadaalo xaaraan reerkiisa uusan quudinin ayaa loo baahan yahay. Dadkii hore salafka, Axmed, waxay odhan jireen, gabdhaha naftoodu waxay odhan jireen, naarta gaajada waa u sabri karnaa, laakiin naarta uma sabri karniyo kuleylkeeda, xaaraana noo keeni. Gabdhaha Soomaaliyeed inay dhahaan ninkooda xaaraana noo keeni, mas-uuliyaddana isagaa mas-uul ka ah, waa inuu ogaado amaam Allahi isagaa qaadaya. Gabdhahan la wada balaanbalaya ee kulligood suuqaqa taagan ee suuqaqa fadhiya, nimankii qabay meel bay fadhiyaan, shahay meel ku cabayaan, gaxwooyinkay fadhiyaan, ee siyaasad xun bay wada daba carrayan, waxba ayna ka keenaynin, hoteellay qaar ka buuxaanay fadhiyaan, gabdhihiina way suuqay fadhiyaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka in yar baa waxay laga yaabaa inay tirahdo qaadkii hana loo soo celiyo, qaadka hana loo furiyo, laakiin dadkaasi waa dad yar. Dadka fiican waa dadka aaminsan waxan inuu dhaafayo oo yahay daroogo reer dadkooda iyo waddankoodaba baabi'inaya ayay maaragtay yaan kula dardaarmi lahaa. Nacam, dowladdana, Axmed, waxaan odhan lahaa dadka hadda coronavirusba markuu yimid iyo waxaa jirta lacag badan maqlaya dowladdu inay ugu tala gashay mashruuca iyo miisaaniyada u diyaarisay. Waxaa mudan maanta in miisaaniyad loo diyaariyo dadka fuqarada ee masaakiinta ah een waxba haynin ee dhibaatadan ku habsatay ee suuqa fadhin jiray. Waxay u baahan yihiin wax la yidhahda maalgelin yar oo yariisaa ku filan, wax yar oo maalgelinaa ku filan oo cooshado ay ku furtaan, dabakaayooyin ku furtaan, suuqa uga shaqaystaan. Meelaha waxaa laiga sheegaya suuqaqii qaadka lagu gedi jiray qaraa lagu iibiyaa baa layidhi Soomaaliya maanta. Alxamdulilah, qara waxa weeye waa wax xalaala wey, waa khudaarta. Haddaad maanta reerkii dhannaaba neefka qaraha haddii loo qalo, reerkii waa wada casheeyey, waa wada qadeeyey, waa ku doogsanaya, waa ku qaboobaya. Meeshuu qaxar iyo daga ayuu ku jiray. Marka inay dowladdu iyo dadka sharikaadka, dowladda keliya lama hadlayo, dowladdu waa afraad, waa waxba, waa dad curdana, waa dadaan waxba haynin. Maanta Soomaaliya wax ma yaalo, dowlad maanta waxaa bixiya ee garan maayo inay taalo, laakiin waxaan odhanaynaa sharikaadka dad kale ee businesska haysta oo ay sharikaadka waaweyn, alxamdulilah, kamid Hormuud iyo Dahabshiil iyo sharikaadka Ilaahay waxsiiya ay kamid yihiin, dadkan suuqaqa fadhiya masaakiinta inay maalgelin u sameeyaan. Dadka Soomaalida naftooda ganacsadayaasha oo Ilaahay waxsiiyey inay dadka maalgelin u sameeyaan, dayn ay iska soo celin karaan oo riba aan saarayn xitaa inay siiyaan, oo qofkii uu maaragtay 2000, 3000 oo maanta uu meel yar ku furan karo. Kii biyaha Soomaaliya waad ogtahay la qasi jiray oo meel lala fadhiisan jiray, gabdhihii shaha bay karin karaan meesha qaadka ka gedi jireen, caanihii baa la gadi karaa oo suuqii lagu gadi, qarihii baa la gadi karaa. Waddankeenni oo dhan baa u baahan maaragtay wax marka wax xalaal ah lagu tawjiihiyo. Marka dadka iyo shacabka iyo dowladdu hadday iscaawiyaan waan ka bixi karnaa xaaraantan iyo xumaantan. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير سيدي الكريم وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. Markii qaadka la joojiyana ragga iyo dumarku way isu guuxayaan oo waxaa meesha ka baxaya macdan qubata hawshoon la qaban, qaadow adigaa leh, iska qaado qaantana ha bixin, qaadow adigaa leh. Jazaaka Allahu khayr sheikhuna alfaadil wa axsana Allahu ilayka. Waxaan halkaas uga haraynaa dhibaatooyinka uu qaadku leeyahay. Coronavirus, saaxibu alfadiila, waa cudur ummadda Soomaaliyeed iyo dunidaba ku cusub, ilaa iyo haddana aan la helin daawadiisa. Boqolaal qof ayaa u dhimanaya magaalo walba. Isu socodka dadka ayaa la xanibay, eelabooradu way haawanayaan, dukaamada waaweyn ayaa la xiray ee aan muhiimka u ahayn bulshada, maqaayadaha ayaa albaabada la iskugu dhuftay iyo goobaha lagu caweeye oo dhan. Shiinaha ayuu ka soo bilowday, hadda wuxuu ugu daran yahay Talyaaniga iyo Spain. Waddankan Maraykanka daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa wuu kusii kordhayaa. Afrika, Soomaaliya waa lagu sheegay iyo dalal kaleeto intaba. Dhibaatadii ugu badneed aan hadda maqlayna waxay ahayd in dalka Sweden Soomaali fara badan ay ugu dhimatay. 24 qof ayaa la sheegayaa 24kii saaca lasoo dhaafay oo wada Soomaaliya inay halkaa ku dhinteen.
Amarada uma dhaganuugnin, culummadu waxayna leeyihiin waan inkirnaa, dhaqaatiirta maba la aaminsanaa. Maxaa nala gudboon, sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah, walaalayaal, waxaynala gudbo horta marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u cararno, Alla aynu barino subxaana wa tacaala inuu cudurkan inaga qaado, ummaddana uu ka badbaadiyo. Alla ayaa loo cararaa masaa'ib markay timaado, waa marka koowaad. Marka labaad, talooyinka ay bixinayaan dadka dhakhaatiirta ah ee in la qaato, arrintaas waa soo jeedin laha, Axmedow. Dadkeenu waa dad sidaas sheegtay, wax ma qaataan, waa iska ordayaan. Haddii lagu yidhaahdo yaan la bixin, inaan la bixin. Haddii la yidhaahdo yaan la isi salaamin, inaan la isi salaamin. Haddii la yidhaahdo yaan la isu dhowaanin, yaan la isu dhowaanin. Haddii la yidhaahdo wixii kale oo la soo jeediyo oo dhakhaatiirtu ay soo jeediyaan, sharcigeennu waa mid ogol in la qaato. Maxaa jira, cilaajka inta marka wax la daweynayo waxaa ka habboon in laga hortago. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj, in laga hortago ayaa waxay ka fiican tahay in la waxbaa la daweynayaa. Marka sidaas daraaddeed irshaadaadka la bixinayo iyo talooyinka la bixinayo, nasaa'ixda la soo jeedinayo in la qaato ayaa habboon, insha Allahu tacaala. Dadka dhimanaya Sweden waa maqlay runtii warka ka soo baxaya, war aad u naxdin badan weeye, inay tahay taqriiban dadkii waddanka ku dhintay, cudurka u dhintay, haaf ka mida inay Soomaali yihiin. Inkastoon isleeyahay macluumaadka iyo informationkaas in la xaqiijiyo bay u baahan yihiin. Qof uun Facebook iska soo fadhiistay kolba waxaa mararka qaarkood waa laga shakinayaayo, ii share gareeya ku dhahayo oo maaragtay sii gaadhsiiya, sii waxeeya. Anugu ninaan arkay oo ka warramaya barnaamijka runtii aad uguma aanan barnaamijkaa degin. Maxaa jira, waxa warkan laga qaadan karo oo tirada rasmiga laga qaadan karo ama waa dadka dhakhaatiirta oo waddanka iyaga, ama waa dadka dee culimada oo wixii loo soo gudbiyey sheegaya, ama waa dadka dee hawshan ku shaqala wey. Laakiin nin intuu Facebook fadhiisto inuu leeyahay ii share gareeya, ii waxeeya, waddankii haaf baa dhintay, fulaan baa dhintay, warkaas horta waxaan isleeyahay xaqiijin buu u baahan yahay. Waana rabay inaan xaqiijinno oo dadka waddamada aan ka naqaano aan insha Allah weydiino. Reer Sweden iyo reer Denmark iyaba hadda way kolba wayna maqlayaan, way la socdaan qaarkood, ha noo soo xaqiijiyaan warkaasi. Kutur kuteen lama rabo. Intaas oo war oo been ah ayaan anigu arkay oo xaqiijiyey oo runtii maalin dhaweed magaalada aan joogo, Seattle, Washington, Axmedow, nin baa wuxuu masaajidka hadda aan dhex fadhiyo, masaajidku waa xidhan yahay dabcan, keligay baa dhex fadhiya hadda, qof kale oo jooga male, albaabadu waa xidhan yihiin. Marka masaajidka aan fadhiyo ayaa waxaa dhacay nin baa ii yimid meeshaan bannaanka isku aragnay. Markaasaa wuxuu yidhi afar qof ayaa waxay ku jiraan isbitaalka weyn ee Seattle, Washington oo Soomaali ah. Markaasaa waxaa idhi warkaas arrimuusan sax ahayn. Wuxuu yidhi hebel waa nin kaloon garanayo, sheekh hebel oo nin oday oo masaajidka odayaasha ku tukada ka mid ah, hebel baaba xaqiijinayay oo maaragtay waxaynaya. Hebel buu iska saaray isagu warkiina wuxuu iga dhigay dee mar hadduu hebel sheegay maaragtay warkii. Axmedow, waxaan soo ogaaday wax ka jira inuusan jirin. Marka war noocaas oo kale ah baa dadka maalin dhaweed Minnesota waxaa ku dhintay baa layidhi, haweeney baa ku dhimatay, waa maalinta ugu horreysay, wax ka jira ma jirin xilligaa la sheegaya. Marka warar badan oo kuturkuteen abaa la wadaa, dadka khuukhaa la gelinayaa. Marka dadka ha la iska daayo waxaan dadkan tirada badan ee nin walba iska soo fadhiistay oo mid waliba uu maarata wuxuu raba sheegayo. Yaan la qaar baa dawooyin iyo waxyaabo aan jirin dadka u sheegaya. Marka yaan la waxaasoo kale lagu kadsoomin. Dadka dhakhaatiirta oo khibrada u leh oo hawshan ku shaqa leh wixii ay qaataan oo lainoo soo jeediyo aan qaadana insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير صاحب الفضيلة. Wararka kalete rumorska ah ee la wadoon weli la xaqiijin waxay sheegayaan in la helayo Soomaali cudurkii faafinaysa oo dad kale u faafinaysa. Minneapolis laga sheeg, Swedenna laga sheeg. Haddiiba ay dhacdo in qof aan cudur anigoo og ku tallaalo, qofkaasina cudurkaas u dhinto, maxay shareecada Islaamku ka qabtaa, sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuur.
Axmedow, wax walba waa suuragal oo dadku hadda xiqdi iyo xasad iyo wax badan baa ummadda ku kala dhex jira. Midda kale, dadka waxaa la yidhaha mararka qaar hadduu intuu cudur cudurrada loo dhinta ah ku dhaco, dad badan baa is yidhaahdaba dee marba haddaadan noolaanaynin faafi. Waad aragteen niman aidiska faafinaya oo intaasoo gabdhood maaragtay faafiyey, gabdho iyaga naftoodu cudurka qabo aidiska oon u sheegaynin dadka oo niman badan ay guursanayaan. Marka way jirtaa taasoo kale, qof xaasidnimo ku jirto way jiri karaa. Hadda hataa baraha media ay bulshada ku xidhiidho, Facebookyada iyo waa ku arkayey Niman reer Yurub iyo anmal meelaha in ahayn oo tareenka soo gelayo oo meelo wax wada marmarinayo oo maarata saas oo kale, waa laga yaabaa inay jiraan dad noocaas oo kale oo dee xiqdi iskaga jiro, ama xiqdi qola nacayba ha noqdo, ama dad nacayba ha jiro, ama diin nacayba ha jiro. Soomaalida, Allahu aclam, ma garan kara inay arrintaa gaadhay. Waa arrimaha aan leenahay oo kale ha la xaqiijiyo. Dadkana waa lagu sii waxyaaba badan oo shaki lagu sii kala abuuraya baa jira naftooda, oo wararkaasi shakiga dhalinaya ay wax fiican maa, insha Allahu taala. Haddayse dhacdo inuu qof u qasto isaga oo isagii jiran oo cudurradan laga kicin oo kale ah oo loo dhinto uu hayo, inuu si ula kaca uu qofkii kale u aado, wuxuu noqonayaa, Axmedow, qofkaasi qof qaatil ah buu noqonaya.
Qof wax dilay, qaatil haddaan fasirno waa qof wax
dilay. Dilay, sax wey, waa qof wax dilay, u kasna u dilay. Marka waa qatli camdi ah, weliba waa qatli u kas ah nin u dilay oo kale buu noqonaya. Marka waxay noqonaysaa in abaalkiisii isagana laga mariyo ayuu heli lahaa oo waddadiisii la mariyo, sidii qof qof dilay loola dhaqmi lahaa baa loola dhaqmaya hadduu ugu talagalay uu qofkana saa uu ugu talagalay inuu isna ku dhinto. Wallahu aclam.
Maasha Allah. Dowladda Soomaaliya dadaalay wadaa, qof baa laga helaa laleeyahay cudurkaas. Dadka iyo dowladda dhinaca coronavirus maxaad u sheegaysaa?
Axmedow, dadka waxaan odhan lahaa waddankeennu waa waddan runtii dadka joogaadda iska yihiin waddamadan adduunka hormaray ee wax walba ay haystaan, ee baarid xitaa ay maaragtay wixii lagu baari lahaa xitaa waxaa laga yaaba Soomaaliya ma haysato, meelo badan oo kamida wax ma gaadhin. Nin baan arkayey maaragtay maanta mise shalay hadda wax soo gaadhsiiyey oo nin muxsino adduunka wax u qayqaybinayay oo qalabkii wax lagu baari lahaa keenay, laakiin xagguu gaadhaa? Ma Xamar buu gaadhaa? Ma hebluu gaadhaa? Ma hebluu gaadhaa? Ma gobol buu gaadhaa? Marka dadweynow ma nihin dadka Soomaaliya joogaan weliba la hadlaya, xitaa warqalabkii wax lagu baari lahaa ma haysano, wax adeegoo ka hortagaa ma haysano, isbitaallo dadka lagu xareeya ma haysano, wixii lagu karantiili lahaa ma haysano. Bulshadeenna waa bulshadaas wada dhex yaacaysa. Marka waxaan odhan lahaa wiqaaya, dadaalka ugu horreeya, wax alla wixii dadaal ah iyo irshaadaad iyo nasaa'ix iyo talooyina oo dadka idinla jooga, ama dowladda ha noqdaan, culimada ha noqdaan, dhakhaatiirta ha noqdaan, dadkaa Soomaaliyeed ee naasixiinta ah wixii talo idin siiyaan ha la qaato. Gaar ahaan dowladdu talooyinka ay bixiso ha la qaato. Wixii dadweynahana waxaa laga rabaa inay ku caawiyaan oo arrintaas iyada iyagana ay ku caawiyaan oo amarkii soo baxaba la qaato si arrinta iyada ahayd loo yareeyo ayaa muhima. Arrintii qaadka, Axmedow, waxaan uga noqon lahaa waxyaabahan hadda dowladdu ay joojisay buu ka mid yahay. Runtiina mudan isaga naftiisa qaadka waa waxyaabaha cudurkan keliyeeta, waxyaabaha cudurkan uu ku faafi karuu ka mid yahay. Intaas oo gacmood buu isu marayaa. Kii soo guray ee Kenya iyo Etoobiya joogay ee maaragtay duurka ku jira en Muslim hadduu rabana aan ahayn ee qashinkiisa iyo wasakhdiisa iyo wixiisa isdhex qasanayay baa horta soo guray oo waxaan kuu soo laalaabay. Horta xaqiiqatan markii la waaba wax laga yaqyaqsado maanta in la cuno waxaas oo kale. Wallaahi waa wax laga yaqyaqsado, qofka caqliga leh wuxuu ka yaqyaqsado wey. Gacanta soo gurtay ee kuu soo laalaabtay ee kuu soo duuduubtay mataqaanaa waxay ahayd? Ayib, isagu ma coronavirus buu qabay mise germs buu qabay mise AIDS buu qabay? Ayib, wuu kuu keenay, ku kalaa ka soo qaaday, yuu ahaa isaguna, ku kalaa ka soo qaaday, ku kalaa ka soo qaaday, ku kalaa ka soo qaaday. Meeqa gacmood buu kuu soo maray qaadkan aad cunayso maanta? Bal qof walba waa isweydii wax noocaasa sideed oo adduunka waxaan gacmaha la dhaqin lama cuno, waxaad arkaynin oo nadaaf ahayn lama taabto. Sideed marka waxaan afkaaga ula gelaysaa oo sidii waraabihii iyo sidii xoolihii afkaaga adigu ula gelaysaa waxaan qashinka ahoo soo laalaabeen dadkaan aan maaragtay awal baa nadaafadda lahayn oo wasakdoodii kusoo tiray? Wallaahi waa wax laga xishoodo waay. Waxaan rabay inaan runtii idhaahdo oon xukuumadda Soomaaliya haddii hadda airportyada dhan waa la xidhay, coronavirus baa loo xidhay, laakiin jaaniskan waa jaanis looga faa'iidaysto qaad dambe inuu nagu soo noqonin. Soomaaliyay, qaad dambe inuu nagu soo noqonin, dowladda iyayna nagu soo noqonin, naga xidha, naga joojiya, ka reeba waxyaabaha la fasixi doono diyaaradaha ha laga reeba qaad. Dadweynow gacan ku siiya, gobolladoo dhan ay joojiya. War aynu kansarkan dadkeennii baabiiyey oo dhaqaalaheennii baabiiyey oo 1 bilyan ay maalintii lacaga inaga baxayso aynu wada joojino. Haddii la furo diyaaradiyo coronavirus dhammaado oo adduunka la isu furana, annaga yuuna inagu soo noqonin qaar dambe. Halkaasaan u fadhinaa, mana daynayno, mana aamusayno. Culimada iyo dhakhaatiir iyo dadweyne oo dhanna waan rabnaa inaan gaadhsiino fikirkaana, dowladdana inay maqashaan rabnaa oon gaadhsiino.
Wax aan rabna maa, dadweynuhu ma rabo, yaan lagu soo celinin insha Allah. Waa jaanis lagu joojiyo wa. Marka jaaniska waxaan rabaa inaan mahadcelin u jeediyo runtii shalay qoladii booliska oo arrintan qabtay, oo weliba wax lasoo qariyey oo waxyaabaha si adag loo qariyey soo saaray, gudaha ka soo bixiyey, scan soo saaray oo soo mariyey, iyo weliba wasiirka dowladdii hawada ee Omar, Ilaahay khayr ha siiyo, arrintaa isaguna u taagnaa oo goobta joogay, iyo madaxdii ka qayb qaadatay oo dhan, waxay mudan yihiin in la yidhahdo waad mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Shacabka Soomaaliyeed mahad baad ka leedihiin, ee wax fiican baad u qabateen, sidaa u celiya, dibna yuuna nagu soo noqon. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيله. Mar kale hal su'aal oo coronavirus ku saabsan ayaan kugu celinayaa. Dadka Soomaaliyeed ma maqlaan dowladaha ay la joogaan, gobollada ay la joogaan, guryihiina joogaan la yidhi. Xataa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, labada xisbi waxay ka shaqeynayaan in qof walba gurigiisa jeeg loogu keeno. Lacagta waa jecel lahay, haddaad cunug haysato waa $500, adiga kaligaa haddaad tahana waxaa lagu siinayaa $1,200. Doodaas ayaa socota, inkastoo lagu kala aragti duwan yahay, kooxuna ay leedahay dadka toos ha loo siiyo, kooxuna ay leedahay kambaniyaday u shaqay jireen ha loo mariyo. Khayr baa iska soo socda. Yurub haddaad joogto weligaaba ceyr baad iska qaadan jirtay. Dad shaqeeya waa jiraan, laakiin inta badan waa lagu xisaabtamaa ceyrta sida la ii sheegay. Anugu weligay waa tegay Yurub, laakiin ceyrna kama qaadan, kumana noolaan, fasax un baan u tegey. Sayidi, maxaad ku adkeynaysaa dadka Soomaaliyeed ee la leeyahay guryihiina jooga? Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Waxaan ku adkeyn lahaa, Axmedow, qofkii aan wax daruuri ah, iyaga naftooda markay hadlayeen madaxdooda iyo gobollada dhan waxay ka hadleen wax lagama maarmaan ama ogiyo qofkaan wax kale u baxayn. Qofku inuu grocery intuu aadayo dukaanka wax ka soo qabsanayo, caanaha ilmaha ka dhammaaday wuu soo qabsan, wax kaa dhammaaday aad isku dhahayso weliba inuu saa u baxayo, iyo wax daruuri ama ogiye inaan la bixin. Maxaa jira? Waa sababta lagu joojin karo cudurkan, lagu yarayn karo. Jaynaha, Axmedow, waxyaabaha ay ku guulaysteen gobolkii uu aadka uga dhacay markay kala xidheen oo intaasoo kale dhan la xirnaa, waa markii laga waayey qof uu hayo fayraskii ku dhacay la waayey. Daraad baan maqlaysa, shalay bay ahayd, baa dadkii hal mar la soo daayey oo la oggolaaday, hal qof baa markiiba laga helay. Marka maadaama oo sababka uu ku faafi ay tahay dadweynaha isdhex ordaya, haddii la yidhi hala joogsado, hala joogsado, hala istaaga insha Allahu tacaala, hana loo hoggaansama awaamirta iyada. Waa mid innaga ina anfacaysa, waa mid dadka u danaynaysa. Marka hala joogo insha Allah, guryahana hala joogo, yaanan la khilaafin. Weliba Axmedow ku dar, haddii waddamada qaar la khilaafo, hadda gobolka anigaan ku noolay Seattle, Washington, amar waxaa yimid ah inaan guriga laga bixin. Si gaarabaa gobollada, yani gobollo gaara oo sii daran yahay cudurkuba amaro loo saaray. Qofkii
75 milyan oo Maraykan ah.
Nacam, qofkii ka soo baxa oo lagu qabto, ciidan baa bannaanka lasoo dhoobaya oo caawa ayaa la sugaya annaga in ciidanku bannaanka u yimaado, oo laga yaabo gurigaa markaa soo baxa albaabka inaad ciidankii militariga ugu timaado. Marka haddii lagu qabto qofka, tigidh baa la siinayaa baa layidhi, xitaa tigidh baa la siinaya. Waxaan aad iyo aad ula tacajubay shalay maraan fiirinayay waddanka Ruushka, Putin ninka la yidhaahdo oo dee askariga ah oo maaragtay, ninkaas baa wuxuu soo khidabuu keenaa la yidhi. Ma aqaana siday xaqiiqo u tahay, reer Ruush baa inoo sheegi doonaa. Waxay ku soo daayeen magaalada iyo jidadkii, waxaa la yidhaha libaax bay ku soo daayeen, libaax iyo shabaal. Maxaa la yidhaha 8,000 oo intaasay soo daayeen oo dadkii si ay u joogaan oo ay u cararaan, oo weliba kulligood wada gaajaysan oo dad cuna oo ummadda qaadaya. Waayo waxay dhahay inaan qofka xidhno oo uu dareemo inuu xabsi ku jiro, waxaa nooga fiican isagu hays xidho, hays celiyo, ruux waliba gurigiisa una ka soo bixin. Marka haddii la yidhaahdo hala joogo, hala joogo, waa inaga danteena insha Allah. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير صاحب الفضيلة وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. سيد الكريم، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. Qof baa jiran, mid baa dhintay, mid baan amarka qaadan, warar laga naxo ayaan muddo ku guda jirnay, laakiin farxadduna waa laga maarmaan. Mar haddii aad nooshahay, wax kaa farxiya iyo waxaad ka naxdo labadaba waad arkaysaa. Dhagahayaga iyo maqalkayagu waxay maanta ku waabariisteen hadalkan.
Ka Qaatay sidii loo xakameyn lahaa musuqmaasuqa maanta la gaaray uu aad u sii kordhin doono dakhliga dalkan soo geli doona. Dakhliga markii dalka dowladdani ay shaqadiisa qabatay, waxaa aruurin jiray 21 hay'adood oo duul ah iyo toddoba shirkadood oo gaar loo leeyahay oo dad shacab ay leeyihiin, halka maanta dhammaan dakhliga dowladda federaalka uu ku soo xaroodo Gacanta dowladda Soomaaliyeed ee wasaaradda maaliyadda oo keliya. Miisaaniyadda dalka ma ahayn mid fadhida, waxaana dhici jirtay in mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada.
Kaasu wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, xafidahullah wa racaahu. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in 94 shardi oo ka mid ah shardigii looga baahnaa Soomaaliya ay in laga cafiyo deymaha ay fulisay. IMF, hay-adda Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta ayaa ku dhawaaqay, sida ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka maaliyadda Doctor Beyleba ay sheegeen, in Soomaaliya gebi ahaanba laga cafiyey deymihii lagu lahaa 1960kii ilaa iyo maantay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay 36dii bilood ay dowladdiisu jirtay inaysan wax deyna qaadan. Si kastaba ha noqoto, hadalkan ayaa ah hadal farxad ah, shacbiga Soomaaliyeed muxaafid iyo mucaarad intuba ay soo dhoweyn doonaan, waana wax lagu farxo laguna ammaano dowladdeenna. Rabbi subxaanahu watacaala ha noo raajiye. Sayidulkariim, hadalkan muxuu naga yahay? Muxuu nooga dhigan yahay? Maxaan dareemaynaa? Muxuu shacbiga Soomaaliyeed u yahay? Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Moxamed wasaxbi ajmaciin. Axmedow, deynta Soomaaliya runtii hadda waa deyn dowlad ay qaadatay. Cafwan, waxyaabaha deymaha si ahaantooda horta waa deyn, waxyaabahan ribowi weeyaan oo bunuugta ay bixinayaan, waa deyn riba ah. Marka hore horta qaadashadeedu dee wax habboon ma aha shaksiyan markaan ka hadlayno, ribana way sii koraysaa, qofkuna waxaa weye adcaafa mudaacafa iyadoo ah buu cunayaa. Laakiin dowlad baa marka qaadatay, dowladduna dee dabcan waxyaabaha adduunkuba hadda maanta ay ku dhisan yihiin oo la'aanteed ayna socon karin, inay wax soo gadan karin oo adduunka ayna wax keensan karin oo waxba lagu aaminaynin, waa qaybo kamida weeye. Say doontaba ha noqotee, dad baa, Axmedow, waxay u joogtaaba iyagu daynta goormaan qaadanay, oo waxay leeyihiin annagu managa dayn ba qaadanay, sidee dayn laygu leeyahay? Marka systemka
Shalankooye shaluu yimid.
Shaluu yimid, waa dabcan dad soo rucleeye waaye. Marka systemka Soomaaliya baa dayntan qaatay, waayo horaana la qaatay. Marka in laynaga cafiyo maxay annaga faa'iido inoo tahay? Waxaan isleeyahay, Axmedow, faa'iido badan bay leedahay. Faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid a waddankan inuu dhismo ayay albaab u furaysaa, waddankan in wax lagu aamino ayay albaab u furaysaa. Kii miskiinkaayoo hadda dhahaya anugu maanaa daynba qaatay, isagoo gurigiisa jooga ayay adduunkii oo dhismay buu gurigaa la dhisanayo ee ninkaa daynta qaadanayaa uu dhisanayo oo dowladdu dhisayso ayuu isaguna ka shaqaynaya oo shaqaale ka noqonaya. Kii soo shaqaystay ayaa isagu shaxaadaya oo lacag ka sii helaya. Qaraabadiibuu kii waliba kii baadiyaha jiray ayay lacagta magaalada soo gashay ugu tegaysaa, baadiyaha ugu sii tegaysaa. Marka horta waxay ka heli dadku aad uma wada dareemi karaan, laakiin waxay ka heli ruuxa baadiyaha jooga iyo ka beledka jooga, nin walba gurigiisa kusoo gaadhi hadduu waddanku qaboobo, hadduu waddanku wax la soo gashado, haddii albaabada loo furo, businesskii furmo, ganacsigii furmo, wax la soo geliyo, waxay noqonaysaa inay albaabada waddankii marka inuu isbedelo oo waddankii dhismo oo waddankii barwaaqo uu isu sii bedelo oo dad badan ay wax soo gashadaan. Dabcan anigu muxallil siyaasi ah miihi, waxaan ka wadaa iqtisaadi dhaqaalaha ku takhasusay miihi, laakiin inta aan ka fahamsanahay baa waxay tahay inay intaas oo dhan iyo albaabadaas oo dhan dadka isu furayaan, ay kana helayaan nin walba gurigiisa uu ku gaadhay. Waxaan isleeyahay, Axmedow, walaalaha dowladda jirta, dabcan markii dowladda hadda la ammaanayo iyo marka la naqdinayo oo wax laga sheegayaba layskuma raacsano. Soomaalidu way ka wada kala aragti duwan tahay, laakiin aragti duwanaantu dhibaato male. Waxaa jira adduunka la alra'yu wara'yu alaakhir baa jira, in la isku tixgeliya ra'yiga qofku aragtidiisa, adiguna wax ka sheeg, adiguna ammaan, adiguna toosi, adiguna dhaliishooda sheeg. Nin walba waxaa laga yaabaa inay biyuhu waxay isugu yimaadaan meel godan inay noqoto, kan wax ka sheegaya iyo kan. Laakiin anugu waxaan isleeyahay waxay qabteen wax weyn bay qabteen, waxay qabteen wax dad badan oo ama ka horreeya weli ayna xaqiijinin oon u suuroobin ayay qabteen. Waxay mudan yihiin xukuumadda jirto oo madaxweynuhu madax ka yahay oo ra-iisul wasaare Khayre oday ka yahay oo wasiir Bayle uu runtii iqtisaadka iyo dhaqaalaha u yahay in la yidhaahdo waa mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay qofka yacni masalo walba inuu 100% saaro ma ah. Haddaad marka aad rasuulka yani mithaal waxaan soo qaadanaya dumarka oo kale. Dumarka Markuu rasuulku ka hadlayay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, wuxuu yidhi xadiidkii haweenka feedh qalloocan baa laga abuuray. Markii lalahaa ee feedhaa qalloocan ee laga abuuray, haddaad isku daydo inaad toosiso ood wax sidan u yaro qalloocnaa aduu sidan ka dhigto, waad jebinaysaa. Shay qalloocan ma toosin, waad jebinaysaa. Hadday jabtana waa furideeda weeyaan. Haddii aad furto marka reer la'aan baad noqonaysaa. Fura furaa tii walba waa qalloocanta, haddaad jebiso waa ka soconaysaa. Haddii aad haysatana tastamtic wa biha ciwaj. Haddii aad haysatana reerkaagii bay kuu tahay, waa xaaskaagii, waa ilmahaaga hooyadood, waa guriga tii joogtay, waa marwadii reerka. Iyadoo qalloocii yara iskaga jiro baad haddana haysanaysaa, adiguna ku raaxaysanaysaa.
Inowron Inowron ilaa waa nawaayin.
Ha, oy sidaa ku ay kugu tahay hooyo iyo gabadh iyo walaal iyo xaasba noogu tahay. Ayib, waxaan mithaalka usoo qaadi dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya kulligeed ushaa wada toosan ma noqonayso. Xaggee wax laga keenay? Xaggeen ka nimid? Inteen u soconnaa? Inteen soo marnay? Yaa ina daba haystaa? Boqolaal dhinaca saas looga haysto, goormu qofku wax wadi karaa? Marka anigu waxaan isleeyahay masalo haddaad weydo 100%a. Waxaan usoo qaadayaa in deyntan la cafiyo. Waxaan aad iyo aad runtii anigu ugu mahad celin arrintaa ra-iisul wasaaraha Khayre iyo wasiirka maaliyadda Bayle, oon ogahay inay mowqif walba u taagnaayeen, hay-ad kasta u fadhiisteen, golo kasta u fadhiisteen, dood walba u galeen, ilaa finally ay halkaa usoo baxdo. Marka dadka Soomaaliyeed waa inaan baranno waa mahadsantiin. Waa masaladaas anigu waxaan isleeyahay waa masalo u baahan tarbiyadaas. Waxyaabaha cajabta badan waxaan rabaa, Axmedow, adiguna adila og tahay, dadka Maraykanka ku koray, gaar ahaan carruurtana ee ku koriyo ilmaha yaryar ku dhalay, waxa weeye ilmahaaga yar ee dhashay, cunugaaga 2da sane ama 3da sane jiro, markaad wax siiso wuxuu ku yidhahdaa "Thank you." So sidaas ma ah? Waad oran kartaa, waad sheegi kartaa, dadkan waa u qeexi kartaa.
Si wanaagsan.
Ilmaha 3 sano jira ee 4 sano jira ee Maraykanka iyo reer galbeedka jooga wuxuu leeyahay "Thank you", waa mahadsanta. Haddaad wax siiso "Thank you". Waa 3 jir, 4 jir, 40 jirka innaga Soomaaliya joogaay "Thank you" ma yaqaana, waa mahadsantahay ma yaqaana.
Ma haba ka yaab.
Waa kaa qaadan, waxaad xitaa siiso wuu kaa sii soconaya. Xataa haddaad wax siiso, gifti haddaad u keento, wuu kaa tegayaa, ama intuu kugu qosluu kaa qaadanaya. Qaar kale waxaaba laga yaabaa inay cay kugu daraan. Marka waa inaan baranno shacab haddaan nahay waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay runtii waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waana dadka Soomaaliyeedna anigu waxaan isleeyahay way ogaan doonaan, kuwa hadda wax ka sheegaana way ogaan doonaan, kuwa kalena way ogaan doontaa, qof walbana taariikhda ayaa qori doonta. Wallahu aclam. Nacam.
Madaxdeenu ma naga mudan yihiin? Way dadaalayaan, guryahana joognaa, howlahana gaarka ahaan wadanaa, inaan u ducayno, inaan taageerno, inaan ammaano, ma naga mudan yihiin, sayidii?
Axmed, way naga mudan yihiin. Waxay naga mudan yihiin wixii ay ku qalloocan yihiin inaan ka toosino, wixii ay asiibaan oy hagaajiyaanna inaan ugu ducayno ku ammaano. Madaxdana waxaa la yidhaha sideedaba haddayna bitaana ee wanaagsan ayna yeelanin iyo dad la talis fiican haddayna lahayn, haddee ma noqonayaan, iyagiina ma wanaagsanaanayaan. Marka in loo duceeyo qofka oo la yidhahdo Ilaahay ow qofkan saalix ka dhig, qof fiican, Ilaahay ow muslix ummadda hagaajiye ka dhig, waxay noqonaysaa isagu hadduu muslix noqdo, uu waxa mid uu hagaajin noqdo, adiguna waa hagaagaysaa, bulshadaadiina waa hagaagi, waddankaagina waa hagaagi. Haddaan isagii marka habaar ku tuurno, maxaan ka helaynaa? Isagii waa qalloocday, dadkiina waa la qalloocday, waddankiina waa la qalloocday. Marka waxay mudan yihiin, kama saarayo inay dadku dhaliilo yeelan karaan mar walba, wixii dhaliila in la toosiyo, qanawaadka rasmiga ee loo marin karo loo mariyo, qofkii toos ula hadli kara, qofkii meel kale, iyadoon miidiyaha lagula soo ordin. Axmedow, waxaan uga faa'iidaysan jaaniskan. Maalin dhaweyd baa waxaan arkayey Soomaaliya waxyaabaha cajabta badan ee Soomaaliya. Hadda coronavirus baa ka dilaacay. Wasaaradda caafimaadka gabadh baa madax ka ah, Fawziya la yidhahdo, Fawziya Abikar baan filay inay tahay gabadhaas.
Xafidahillah.
Khayr Allaha siiyo, way dadaashaa. Fawziya wasaaraddii bay joogtaa, iyadii waddankay joogtaa, maalin walba waxbay soo saartaa, meel laga helaa la yaqaanaa, taleefon bay leedahay, wasaarad bay leedahay, meel bay leedahay. Qolo kale oo isla Xamar joogta, oon u malay inay ciidamada qayb ka mida may ahaayeen mise isbitaal buu ahaa, baa miidiyihii intay ballamiyeen baa waxay leeyihiin alaabtii qalabkii coronaviruska lagu baari lahaa annagu ma hayno, wasaaraddu nooma keenin, wasaaraddu nama soo marinin, wasaaraddu nalama soo xidhiidhin, wasaaraddu. Waxyaabaha la yaab leh.
Laba qofoo Muqdisho isla jooga, way uu mediahan ula khitaabaya? Muu waco wasaaradda, muu wasiirka waco, muu wasiiradda waco, muu wasaaradda tago, muu baabuur qaato ka soo qaato, muu waayo maxaa ku kalifay inuu media fadhiisto xumayn? Yani anigu waxaan u fahamsanahay yani inaan la fahamsanayn waxa wax dhisaaya iyo waxa wax xumaynaya inaan la fahamsanayn. Marka waa oran lahaa dadkeennu, war si wax inoogu dhismo aynu noqono dad runtii isu naseexeeya oo istoosiya, ee wixii fiican oo la sameeyana waa mahadsantihiin is yidhaah. Naam.
Fadiilatu sheekh, 30 sannadood ayaan dhibaato ku jirnaa. Gurigaaga intaad ka tilaabto kan kale ma tegi kartid. Ummaddii dhibay ku jiraan, caafimaadkii waad dareemi kartaa siday tahay, nolol ma jirto, xaaladdu way adag tahay. Shareeciyan diinta islaamku inaan dowladda taageerno oo dowladdii la garab siiyo. Waad aragtay waddankan hal nin hal shirkad waxay bixisay 9 milyan oo geedka sankale iskaga xidhaya shirkadda Apple. Ganacsatadii ayaa dowladdii la garab taagan, lacagay bixinayaan, qalab ayay bixinayaan, raashin ayay qaybinayaan. Bangiga food bankiga waad aragtay, meel walba dadkii raashin soo doontaa la leeyahay. Ganacsatadayada, dadkeenna aqoonta leh, kuwan ilaah wax siiyey, kuwan qurbaha jooga ee qabiilka wax ku bixinaya, waajib ma nagu tahay inaan dowladda taageerno oo wixii dowladdii ciidankii lala habeeyo, dhaqaalihii lala habeeyo, nabadgelyadii lagala shaqeeyo? Shareecada islaamku maxay ahmiyad siisay in dowladda la taageeray, maadaama aan muslim nahay? Nabadgelyadii la sheegaya ilaa qiyaamaha la leeyahay udkhuluhaa bisalaamin aaminiin, maxaa diidan in ummaddan ay nabad u kacdo? Maxaad kula talinaysaa?
Axmedow, dadka qaar baa markii dowlad la sheego waxaa isla markaa sawir hortooda soo maraya labada qof oo markaa meesha joogta. Marka haddaan idhahdo dowladda hala taageero, horta sideedaba in la fahmo dowladda hala taageero haddii la yidhaahdo, ma aha madaxweyne hebel iyo ra'iisul wasaare hebel oo markaa hortaada ka muuqda in la leeyahay hala taageero. Ee wax la taageeraya mar walba waa in Soomaaliya wuxuu dhismo, waa in systemka la taageero, waa in midnimada la taageero, waa in waxdada la taageero, waa in awoodda la taageero, waa in dowladnimo la taageero, waa inaan ka baxno dhibaatada in la taageero. Arrintaasna waxaan isleeyahay, Axmedow, ma aha xitaa wax ee waa waajib bay noqonaysaa, qof walbay ku tahay. Ma aha inaan leeyahay mid hebel. Waan ogahay dad badani dad bay ku xajiimoonayaan marka la sheego wadaadkii iyo siyaasigii hadla, waxaa la leeyahay waxaas iyo waxaas buu, laakiin taasi doesn't matter, macna ma keenayso. Waxa weeye systemka marba jira in la ilaaliyo, wixii xumaanuu leeyahay iyo wixii gaabisana laga waaniyo, qanawaadka iyo waddooyinka loo mari kara nin walba isku mid dadku meel loo maro, ee la toosiyo, laga canaanto, laakiin wixii fiicanna la ishaadeeyo oo la ammaano oo la taage. Ama dadku inay taageeraan, Axmedow, ma aha dowladdu afar qof oo meel ah, afar wasiir ma aha, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiir hebel iyo wasiir hebel. Dowladdu intaa ma, dowladdu waa shacabka. Keenna wax bartay hadduuna taageerin, keenna wax yaqaana hadduusan taageerin, keenna wax haystaa hadduuna wixiisa ku bixin. Hadda waa saad sheegayso, ee Soomaaliya qalabka maanta la keen, nin la yidhahda Cali Baaba inuu ahaa baan u malayn, oo adduunka waxaa la yidhi ninkaas waa nin milyoneer ah, adduunka dhan buu u qaybiyey ee qalabkan wax lagu baaro iyo qalabkan la xirto. Waa Africa oo dhan buu u qaybiyey, waddamada xitaa reer galbeedkee maalqabeenkaa buu siiyey qaarkood. Waa hal nin wey oo Ilaahay wax siiyey. Taas way aan u lahaa Soomaaliya qaar wax haystaa Ilaahay siiyey. Waan ogahay runtii dad waxaa jira ee aan aqaan oo Ilaahay wax siiyey oo weliba waxooda bixiya, waxooda bixiyaa jira. Waxaa ka mid ah ninka shirkaddii Albarakaat lahaa, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale.
Allah waracaa.
Ninkaas, Axmedow, shaksiyan aanu garanayo. Waxaan xusuustaa magaalada Muqdisho gurigii dheeraa ee shirkaddii Barakaat ay lahayd. 90 iyo waxaan imid sideeddii baan jaamacad ka imid Suudaan, anigoo markaa soo dhameeyey 98-dii waddankan kusoo laabtay. Marka dabaqaas ayaan imid, waxaan arkay saf dheer oo ilaa halkan ilaa jidkii maaragtay jidmareexaan baa la odhan jira ama jidka xagga ka maraa ayay ilaa jidkaas isdaba dadkii oo saa saf ugu jira.
Si fiican.
Waxaan idhi, waa maxay barnaamijkan? Waxaa la yidhi dadkaani safka ku jiraay ee Sheekh Axmed Nuur Cali Jumcaalaha kor fadhiyo oo lacag buu qaybinayaa. Waa meeqa maalmood? 3 bishii 3 beri buu soo fadhiistaa. Saddexdaa maalmood Wax allow qofka safkaa soo gala, qof kasta oo safkaa soo falay gacanta u qaada. Halkan waxaa ugu jira jawaano lacaga oo buuxa oo lasoo sarrifay baa halkan loo soo dhigi oo xamaalla keenayaan.
Maasha Allah.
Saasuu marka u qabanaya qofkii wixii Ilaahay siiyuu siinaya. Safkaasaa loogu jiraa.
Ilaahu jannadii kuu geey.
Bishiiba 3 maalmood uu fadhiistaa ninkaas. Waa goorma? Waa 98-dii weeyaan ilaa yowmina haada. Waa dhoweydna khitaabkii markii xayiraadii laga qaaday, xoolihiisii loo celiyey, runtii hadalkii uu jeediyeyna hadal cajab badan buu ahaa.
Dadka ra-iisul wasaaruhu u mahad celinayu ku jiraa, sayidii, oo qayb ka qaatay in Soomaaliya deynta laga cafiyo.
Saxiix, waa sax weeye. Marka waa nin noocaas oo dhaqaalayahan oo yaqaano maaragtay wixiina garanaya weeye. Marka Axmedow, waxaa ii geeyey oon rabay inaan idhaahdo dadka Ilaahay wax siiyey Soomaaliya, kuwa badan oo milyuneero noqday, kuwa ku taajiray xaaraan iyo xumaan kale ku taajiray oo maaragtay wax dambe samey. War si Ilaahay idinku dhaafo oo Ilaahay kaa waxeeyo, xitaa marka waxyaabahan xaaraanta ku soo gala si ajir ka heli maysid baa la yidhaha inaad bixiso xitaaye isdhaafi. Meeshaa isku dhaafin leeda waa ummaddan baaba'aysa in wax la siiyo. Marka haddii, Axmedow, waxaan arkaa xitaa in la is abaabulo oo dadka ay is abaabulaan oo maanta fikir naga maqan xitaa aan isleeyahay waa joogaa waqtigiisii ee miidiya iyo meel walba aan ka hadalno oo intii wax la ururiyo dadkeennii aynu ka qayb qaadanno, ayagu tabarta aan haysanin oo qalabkan xitaa aan haysanin saynu uga qayb qaadan lahayn oon u caawin lahayn. Waa arrin waajib inagu wadaa wey. Nacam.
Jazaak Allahu khayr, saaxib alfadiila. Arrin kalean rabay inaan ku weydiiyo. Dadka dhan maxaa siyaasi ka wada dhigay? Tusaale ahaan, weligay xafiis dowlad laygama celin. Waxaa laga yaabaa idaacadoo live ah in inta la idira la yidhaha madaxweynaha soo warayso. Waxaa laga yaabaa inaan saacaddaas inta u tago, madaxweynaha war ka soo qaado, warkii diro. Marka dadaa waxay yidhahdeen, sidee kugu suura gashay inaad xafiis kasta gasho? Waxaan idhi, markaan anigu dowladda u tago, ninka wasiirka ah ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama xildhibaanka lacag ma weydiisto, ishaqaalayna ma idhaahdo, hebel ii shaqaalayna ma idhaahdo. Asagay u taallaa wasaaraddiisaas iyo dowladda cidda uu u baahan yahay ee shuruudda buuxisa asagaa laga rabaa. Anigu waraan ugu tagaa, warka markaan dhammaysto mahadsanidaan idhaa, waana cararaa. Warkaas waxaan ka fekeraa inaan diro. Waxaa ii suura gashay qof kastoo dowladda ka mid ah telefonkiisa inaan hayo, war berri la rabo in la sheego in maanta la ii sheego. Marka waajib miyaa, sayidii, in qof kasta oo annaga naga mid ah uu wasiir, xildhibaan, madaxweyne noqdo, oo haddaanan anigu wax noqon adigu wax noqon maysid aan isniraa? Shareecadu maxay ka qabtaa arrinta iyada ah? Kulligeen madax miyaan noqonaynaa, sayidii?
Axmedow, in la noqdo oo xitaa la raadsado, bal iska dhaafe in la raadsado. Hadda dadka muslimiinta ah markii lala hadli jiray oo dadka muslimiinta ee sifaadkoodii la sheego, madaxtinimadu wax la raadsada maaha. Rasuulkuna wuu sheegay sala Allahu alayhi waali wasalam, nicmat almurdica wa bi'sa alfaatima buu yidhi. Yacni mid marka hore nuujisana waa midda ugu fiican, saasuu qofku u halabsanaya, saasuu u cunayaa, saasuu u cunayaa. Laakiin wa bi'sa alfaatima, mid wax gurisana midda ugu xun weeye. Dhowaan waa inahaa khasratun wanadaama, qoomamo ayay ku noqonaysaa ruuxii. Qofkii aan ka soo bixin waddadeedii oo bixaqi aan ku qaadinna, dee waxayba ku noqonba xisaab iyo baalkiiya ku noqon. Hadda ayaa waxaan aqrinayay hadda ka hor, maanta hal saac ka hor, kitaabka Bukhaariga oon aqrinayay ayaa waxaa ku jira xadiid rasuulka sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi naarta jannada ayuu fiiriyey rasuulku sala Allahu alay wasalam albaabka.
Jazaak Allahu khayr. Waa la soo wacay, insha Allah wuu nagu soo laaban doonaa fadiilatu sheekh alustaad adaaci alkabiir doctor Sheekh Axmed Nuur, imaamka masjidka Abubakar Sidiiq, Washington, Seattle, oo si toosa noogu warramaya isagoo jooga Seattle. Waa Axmed Daawaqaca oo reer Salt Lake City ah. Insha Allah biidnillahi kariim wuu soo geli doonaa saaxib alfadiila doctor Sheekh Axmed Nuur. Rabbi ha xafido, dembigiisana Allah dhaafo. Soo dhawaada saaxiibada aanu jecelnahay dhammaantiinba. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaadna daawanaysaan, qaybinaysaan, macluumaadkiina iyo commentigiinana aad nala wadaagaysaan. Wax walba oo dhinaciina ka yimaada waa soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Insha Allah biidnillahi kariim shiiqan ka warsugaynaa, wuuna noo imaan doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, insha Allah biidnillahi kariim. Allah idin barakeeyo. Ha weydiiya, soo qora insha Allahu su-aasha rabto waa soo qor insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin, insha Allah biidnillahi kariim. Sheekhaan sugaynaa, fadiilatu sheekh alustaad adaaci alkabiir Sheekh Axmed Nuur, xafidahu llahu waracaahu. Rabbi subxaanahu watacaala ha xafida sheekheena. Waa barnaamij aan uga hadlayno qaadka iyo dhibaatada uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed, qabyaaladda, coronavirus iyo arrimo kale oo aad u fara badan. Warka ugu nugul ee ugu wanaagsan ee ugu raaxada badanna waxa uu ahaa dowladda Soomaaliya oo.
Laga cafiyey deyntii lagu lahaa, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Professor Xasan Cali Khayre, xafidahullahu waracaahu. Rabbi subxaana watacaala dowladdeenna iyo dadkeennaba ha xafido. Rabbina subxaana watacaala ha naga dhigo kuwo mar walba isu nugul, kala warqaata, mar walbana jecel wanaagga iyo horumarinta bulsho iyo siyaasadeed, isla markaana guul ka gaara hadafkooda siyaasadeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dowlad, waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay iskaashi, waxay u baahan tahay in nabadda, wadajirka iyo midnimada laga wada shaqeeyo. Dhammaantiinba soo dhawaada saaxiibadaanu jecelnahayow. Haddii Allah awoodda sare uu raalli ka noqdo, waxaan sugaynaa fadiilatu sheekh alustaad addaaci alkabiir Sheekh Axmed Nuur, xafidahu llahu waracaahu. Rabbi subxaanahu watacaala ha barakeeyo siiqeenna. Waxaan jecelahay inaan kusii sugno inta uu noo imaanayo addaaci alkabiir Doctor Sheekh Axmed Nuur, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Professor Xasan Cali Khayre.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aad ka maqasheen shalayta, hay-adaha caafimaadka dalka waxay xaqiijiyeen in waddanka laga helay kiiskii ugu horreeyey ee cudurka loo yaqaano coronavirus. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu baaq.
Waa cod kale, waa beg been abuura oo ra-iisul wasaaraha ku been abuuranaya, laakiin kii saxdaaya waa kana ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Safar dheer kadib, shaqo adag iyo adkaysi iyo in ka badan 94 shuruudood oo la xiriira dibudhiska hanaanka dhaqaalaha oo lagu guulaystay, waxaa maanta noo suuro gashay inaan la soo noqono xiriirkii aan la lahayn hay-adaha dhaqaalaha adduunka. Waxaa ka mid ah Bangiga Adduunka, hay-adaha lacagta adduunka, Bangiga Horumarinta Africa. Kadib go-aankii maanta ka soo baxay maamulka hay-adda lacagta adduunka, taasoo go-aamiyey in Soomaaliya ay soo buuxisay shuruudihii deyn cafiska oo dhan. Waxaan mahad u celinayaa dhammaan intii suuro gelisay, kaalmaysay, ka shaqaysay, ka qayb qaadatay safarkii dheeraa ee aan u soo galnay guusha maanta noo soo hoyatay, oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, golaha wasiirada dowlad goboleedyada, golaha
Sheikhaan wacanaynaa insha Allahu biidni illaahi alkariim. Telefoonkii baa ku dheeraada sheikha. Soo dhawaada saaxiibayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka gaarka ah oo aan uga hadlayno insha Allah biidni illahi kariim. Soo dhawaada insha Allah biidni illahi kariim. War Soomaaliyay, waxaan u baahanaa dowlad, waxaan u baahanaa midnimo, waxaan u baahanaa wadajir, waxaan u baahanaa iskaashi. 30 sannadood xoolo ay dowlad leedahay ma cunin, laakiin waxaa laigu soo barbaariyey, waxaan ku soo barannay, ku noolayn dowlad. Ilaahay subxaana watacaala dembigiisa ha dhaafo, ilaahayna ha u naxariisto madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Rabbi subxaana watacaala dunuubtiisa ha dhaafo. Aan u wada duceyna insha Allah biidnillahi kariim. Maxamed Siyaad Barre, hogaamiyihii Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay subxaana watacaala naxariistii janno ha ka waraabiyo. Waa aragnay wixii ka dambeeyey Maxamed Siyaad Barre iyo meesha aynala martay. Sidaas darteed Rabbi ha u naxariisto Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay subxaana watacaala dembigiisa ha dhaafo, Rabbi ha cafiyo dembigiisa, dunuubtiisa Allah dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala jannatulfirdows ha geeyo Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisa Allah dhaafo.
Wasiirada dowladda federaalka shaqa.
Allahuma mustacaan. Wax yar iyo dulqaata, shiiqan wacaya insha Allah. Amiinta soo qora madaxweyneheenii Maxamed Siyaad Barre. Waxaan idinkaga sheekeyn doonaa dalal badan oo aan tegey, waxaan ku arkay dhismo ay Soomaaliya leedahay oo aan dayn ahayn, safaarad dhan oo ay Soomaalidu leedahay. Belgiumkaa ka mid ah, Talyaanigaa ka mid ah, Londonaa ka mid ah, Nairobi baa ka mid ah, Jabuuti iska daa, bangiyaan ku leenahay xataa. Marka Rabbi ha u naxariisto, aan usoo duceyna insha Allah. Shiiqaan noo wacaya wax yar.
Telefoonkiisa message ayaa ku xiran. War waa la duqoobay, waran mooyaan waa la duqoobay. Telefoonkiisa message ayaa ku xiran shiiqa.
Ganacsatada Soomaaliyeed oo bixiyey canshuurtii ugu badnayd ee dalka laga aruuriyo intii dib loo aasaasay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo qayb weyn ka qaadatay in ummadda Soomaaliyeed maanta ay soo gaarto go'aankan farxadda leh ee noo soo hoyday. Waxaa sidoo kale mahadcelin ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan hay'adaha caalamiga ah iyo waddamada aan saaxiibada nahay oo si hagar la'aan ah noogala shaqeeyey sidii Soomaaliya ay u gaari lahayd hadafkan muhiimka.
Maasha Allah, Rabbi subxaana watacaala jannatu firdows ha geeya. Annagaa u duceynayna Siyaad Barre, annagaa abaal u hayna, annagaa sharaf u hayna, annagaa jecel, annagaa ka jecel siyaasiyiinta Soomaalida ee hadda jirto oo dhan. Maxamed Siyaad Baraan ka jecelahay, ugu jeclo ama igu nabcow. Wuxuu noo qabtana siyaasi noo qabtana ma jiro, siyaasi noo qaban doonana inuu noo soo bixi doono waa su'aal taagan. Marka insha Allah biidnillahi kariim aan u duceyno Maxamed Siyaad Barre, raxmatullahi raxmatan waasican, Rabbi ha u naxariisto. Qofkii arkay ee wuxuu qabtay iyo wixii uu qabtay ayaan ilaa hadda ku noolnaa. Isbitaalladu dhisaan ilmaha ku daaweysanaa, wadooyinku dhisaan marnaa, wasaaradihiisii madaxtooyadiisaan hadda degannahay. Marka Rabbi ha u naxariisto Maxamed Siyaad Barre, jannatu firdowsna Allah geeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan leenahay, waxaan nahay annaga dadkii sadaqatu jaariyaan u nahay Maxamed Siyaad Barre, dadkuu ka tegey ee uu waxbaray ee uu maaragtay dowladda u ahaa, dal, cir, dhul iyo badba uu u difaaci jiraan nahay. Marka waxaan nahay dadkii Maxamed Siyaad Barre sadaqatu jaariyada u ahaa ayaan nahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, jannadiina ha geeyo, Rabbi jannatu firdows ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto. Hal masaajiduu dhisay ayaa dembigiisii oo dhan insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu ku dhaafo. Dadka qaar waxay yidhaahdaan aayadu beeniyey. Yaa Soomaaliya oo maalin walba aan aayad beenin? Ii sheeg siyaasiga Soomaaliyeed ama ninka Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed ee maalin kasta aan aayad qur'aana beenin. Xagee ka helnay? Xaguu joogaa qofkaas? Marka bini aadamka o dhanaa dambaaba, qof macsuumi ma jiro, qof kastaa dambaaba. Anaa dambaabaya, adigaa dambaabaya, ayadaa dambaabaysa, isagaa dambaabaya. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dembiga inuu naga cafiyo. Rabbi subxaana watacaala hina uu maaragtay naga wada raalli noqdo ayaan Ilaahay ka baryaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Maalin walba ayaan runtii dambownaa, maalin walba, xilli walba, saacad walba, daqiiqad walba, laakiin mar walba waxaan u baahannahay naxariista waasica ah ee Rabbi subxaanahu watacaala. Marka Ilaahay naxariistiisa hanugu gadaamo. Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa nagama qadiyo. Camal kasta samey, wax walba samey, haddaan Ilaahay raalli kaa ahayn way adag tahay xaaladaadu. Camal adiga iyo anigu aan samaysanana inaan janno ku gelayno ma cadda. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo dembi dhaafo, Rabbi subxaanahu watacaala hina maaragtay raalli ha naga noqdo. Final decision, waxaan jecelahay inaan shiikha hal mar waco, haddaan waayana waa insha Allah biidnillahi kariim waa fasaxi doonaa.
Please leave your message.
Waxay ila tahay telefoonka ama ka damay oo nalka ayaa daminaya ama bahalki muxuu ahaaye bateri la'aan ayuu uga damay. Gurigiisa ma joogo, masaajidkuna ayaamahan waa laga maqnaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto Maxamed Siyaad Barre. Xasan Karaani, waa runtaa, 30 sannadood ayaan dhibaato ku jirnay. Marka 30 sano kadib runtii ma hayno wax Siyaad Barre dhaama. Madaxdeenna aan taageerno, dadkeenna aan taageerno, ummadeenna aan taageerno, oo nabadgelyo aan ka shaqayno, wanaag aan ka shaqayno, sharaf aan ka shaqayno, wanaag aan ka shaqayno. Ummaddan waxay u baahan tahay dowlad, waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay wanaag, waxay u baahan tahay sharaf. Marka Ilaahay subxaana watacaala runtii hana xafido, Ilaahay baanan xafidaadaas weydiisanaynaa.
Ay dalkan ku maalgashato, waayo dalkan ku maalgashato.
Marka waxaan idinkaga tegayaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, hadalka Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Rabbi ha xafido. Ra-iisul wasaaraha waxaa kaloo hawshan ka shaqeeya wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Doctor Bayle, oo runtii u dhabar adeegay dhibaatooyin aad u fara badan. Ra-iisul wasaare Doctor Bayle markuu yimid, ciidamadii ayaa meel la saaray, shaqaalaha dowladda ayaa mushaar qaata, lacagtii ayaa la xakameeyey, bangiga dhexe ayaa la geeyaa lacagta Soomaaliya oo dhan.
Canshuurtii ayaa si cadaalada daacada loo aruuriyaa. Ganacsatadii ayuu baryey oo garka ku dhegay oo uu leeyahay war wixii bixiya. Wuu dadaalay Bayle, subxaana watacaala dembigiisa ha dhaafo. Marka waxaa kaloon runtii aad ugu farxay ra-iisul wasaaraheenu inuu maaragtay uu u mahad celinayay qof kasta oo arrintaa ka qayb qaatay, qof walba oo maaragtay ka qayb qaatay deyn cafinta Soomaaliya. Wuxuu aad ugu mahad celiyey labada gole, wuxuu aad ugu mahad celiyey madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xafidahullah waracaahu. Wuxuu aad ugu mahad celiyey labada gole ee dowladda Soomaaliya, wasiirada iyo xildhibaanada. Wuxuu si weyn ugu mahad celiyey ganacsatada Soomaaliyeed oo qeyb weyn ka qaatay in Soomaaliya runtii laga cafiyo deynta maantay. Markaas waad dareemi kartaa 94 shardi markii ay maaragtay 94 shardi ayaa ama shuruudood ayaa deynta Soomaaliya looga cafiyey. 94 shardi oo ma sahlana in ay Soomaaliya maaragtay aad ayay. Sheekh Yuusuf waa ku salaamay, fadiilatu Sheekh Imaam Yuusuf waa ku salaamay. Marka 94 ma sahlana in
Ku maalgashato, waayo laga bilaabo maanta waxaa laga wareejiyey caqabadihii iyo shuruudihii hortaagnaa. Waxaa naga caawinaysaa dibudhiska dalka, sababtaa waxaan heli doonaa dhaqaalo lagu dhiso iskuullada, isbitaallada, jidadka, lagu abuuro shaqo. Waxaa kobci doona dhaqaalaha dalka dhan oo miisaaniyadan malaayiinta ah ayaa insha Allah waxay gaari doontaa balaayiin. Waxaa bilaaban doonaa in dadka Soomaaliyeed ay helaan adeegyo waafi ah. Waxaa dowladda Soomaaliyeed helaysaa aaminaad ah in dunidu lagu aaminto dhaqaalaha dalka loogu talagalay. Waxaa isbedelay laga bilaabo saacaddan wejigii lagu yaqaanay dalka Soomaaliyeed iyo qaabkii loola macaamili jiray. Sidoo kale waxaa u dhib yaraan doona bangiyada Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin inay la macaamilaan bangiyada adduunyada ku yaalla. Guushani waxay tilmaamaysaa in dadka Soomaaliyeed ay ka soo bixi karaan shuruud kasta haddii ay go'aansadaan inay gacmaha isqabsadaan. Haddaba guushan ma lahan qof gaar ama dowladda keligeed ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama baarlamaan ama dowlad goboleedyo. Guushani waa guul weyn oo ah guushii ugu weyneed oo la gaaray 30kii sano lasoo dhaafay. Waa guul u dhigantaa inaan mar labaad dib u xorownay. Waa guul noo keentay xorriyad ah inaan dal walba dib ula macaamili doono oo lagu gudbi doono meelihii iyo hay'adihiina loo soo mari jiray. Sidaas daraaddeed ayay waajib ku tahay qof walba Soomaaliyeed inuu qayb ka ahaado inaanan gadaal u noqon oo laga shaqeeyo sidii guushani ay ummadda Soomaaliyeed u xajisan lahaayeen. Si taasi haddaba u dhacdo, waxaa muhiim ah in laga sii shaqeeyo hufnaanta maamulka, isla xisaabtanka, dowlad wanaagga iyo shaqo ku dhisan xirfad ku salaysan aqoon kana madax bannaan qabyaalad iyo musuq maasuq. Waa mahadsantihiin.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, xafidahu llahu waracaahu, Rabbi subxaana watacaala ha xafido ra-iisul wasaaraheenna, madaxdeenna, xildhibaanadeenna, wasiiradeenna. Waxaa nala gudboon inaan taageerno dowladda Soomaaliya. Wiilka khamrada cabaya, kan xabsiga ku xiran, odaga bacda madow bannaanka loo dhigay, gabadha ooyeysa ee isla hadlaysa, dhammaantood waxay u baahan yihiin dowlad, waxay u baahan yihiin dad daryeela. Coronaviruska kusii fidaya Afrika. Fadiilatu sheekh ayaa soo laabtay, iga raalli ahaada wax yar.
120688。
Maasha Allah. Marka shiiqii soo wacay, baterigii ayaa ka damay sidaan qiyaasayey, dab kalena weli sheekha uma uusan gelin. Insha Allah biidnillahi kariim mar kale ayaan barnaamijka dhamaystiran doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Marka ilmaheenna aan af Soomaaliga aqoon, kuweenna diinta ka baxaya, kuweenna la qaadanayo, gabdhaha la furayo, odayaasha bannaanka taagan ee sigaarka iyo khamrada ku cabaya, kuwa bacaha loo tuuray, dhammaantood waxay u baahan yihiin dowlad. Lama huraan waa dowlad, lagama maarmaan waa dowlad, inaan iskaashanno waa dowladnimo. Kursiga dowladnimadu nama qaado.
Aniga, adiga, ayada iyo isagu mar qura ma wada noqon karno madaxweyne. Waa inaan sugno dadkan hogaamiya. Haddii inteena maanta ku jirta, inteena halkaa ku jirta maantay, haddii qalbigayagu saafi yahay, haddii dantayadu mid tahay, waan helaynaa wanaagga iyo wadajirka. Haddaan hal mar niraahno Ilaahu dowlad fiicanna sii, dhabna ay naga tahay, Ilaahay wuuna siinayaa insha Allah biidnillahi kariim. Aad iyo aad fadiilatu Imaam Yuusuf, aad baan kuu salaamayaa. Jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka wagafara Allahu dambag. Rabbi subxaana watacaala ha kuu dambi dhaafo. Marka dhibaatooyinka faraha badan oo dhan waxaan uga bixi karnaa dowlad la'aanta. Qaadka haddaan dowlad adag helno, dabadaa laga laaday. Maxamed Siyaad Barre wuu joojiyey qaadka. Haddaan helno dowlad, laakiin markii Farmaajo, Ilaahay xaafida, Muqdisho uu hadda ka celiyo, Garow ka degayaa, Kismaayo ka degayaa, Baydhabo ka degayaa, way adag tahay. Marka insha Allah biidnillahi kariim, Ilaahay subxaana watacaala ha xafido madaxdeenna dhammaantay. Laakiin haddaan taageerno dowladda, haddaan wanaagga taageerno, wallahi ma wada noqon karno madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, wasiirro ma wada noqon karno. Marka aniga sir ayaa halkan iigu jirta, sirtaasaan idiin sheegayaa haddaad ka faa'iidaysanaysaan. Anigu Soomaaliya inaan wax ka noqdo ma rabo. Su-aashaada ma dhegeysan, ma arkin. Haddaad kusoo celisaa Qadar, ma arkin su-aashaada. Marka Soomaaliya aniga inaan wax ka noqdo ma rabo. Hadda iga qor: wasiir ma rabo, xildhibaan ma rabo, madaxweyne ma rabo. Qof aan wato oo aan leeyahay noqona ma jiro. Ninkii noqdana waa taageerayaa. Kulligeen saas ma niyeysanaa maanta? Haa, soo wada qora. Haye, iska saar, iska sifeey inaad noqoto siyaasi, iskaba ilowba. Qof gaara inaad wadato tiraada idaa waqacan wataana, iyadana iska ilow. Maxaa yeele waxbaad halaynaysaa. Masha Allah, fadiilatu Imaam, jazaaka Allahu khayr. Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku xafido. Dowlad ayaan u baahannahay runtii, dowlad ayaan u baahannahay. Ilmaha xabsiyada ku jira, kuwa diinta ka baxaya, kuwa ragga inta naasaha samaystay leh naag ayaan ahay, waa la iqabaa leh, waxaasoo dhan waxaan uga bixi karnaa dowlad. Dowladaan uga bixi karnaa. Waxaan u baahannahay dowlad. Qofka haynaya asagay u taallaa, qofka noqonaya asagay u taallaa, asaga aakhiro lagula xisaabtama. Annagu aan taageerno insha Allah biidnillahi kariim. Marka insha Allahu Allah idin wada xafido, Allah idin wada barakeeyo. Qabyaalad runtii wax qiima ma lahan, qabyaalad sharaf ma lahan, qabyaalad nabad ma lahan, qabyaalad midnimo ma lahan. Qabyaaladdu way xun tahay, aad bay u xun tahay qabyaaladdu. Marka wax ay ku taraysa ma lahan. Hadda shareecada Islaamka maxaa Qur-aanka Ilaahay nagu baray? Nebi la cadaabaya wiilkiisa, Nabiyullaahi Nuux wiilkiisa la cadaabaya, soo maaha? Shiiqan Sheekh Yuusuf, haddaad waqti hayso waad soo wici kartaa. Bal u fiirso, asagaa noo sharaxi lahaa. Nebi aabihiis la cadaabayo, Nabiyullahi Ibraahim. Ha aabbaha in la cadaabo ma ogolaan lahayd? Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam aabihiisa la cadaabaya. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam wiilkiisa la cadaabaya oo ilaa hadda naar ku jira. Waa arrin xun. Mar walba dowladda taageer, mar walba dowladda aamin, mar walba dowladda maaragtay xushmee. Sidaas ayaan u arkaa. Ama qabiilkaagu madaxweyne ha noqdo ama yuusan qabiilkaagu noqon, mar walba dowlad ayaa ku ah dan. Mar walba dowlad ayaan u baahannahay. Ummaddan dowladday u baahan tahay. Marka waxaan kuu waday arrintan yartaan rabaa inaan wax yar idiin dhameeyo. Nebi Aadam wiilkiisaa la cadaabayaa, Nebi Ibraahim aabihiisaa la cadaabayaa, Nebi Nuux wiilkiisaa la cadaabayaa. Bal u fiirso, fadiilatu Imaam.
السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سيدي، soo dhawow, see tahay?
والله الحمد لله، أرجع ما شاء الله.
Jazaaka Allahu khayr. Xaaladda ka waran, qabiilka ka waran iyo waxay shareecada Islaamku ka qabto.
والله شيخ horta shayga qabyaalada yidhaahdo waa xun yahay, ma garanti, wax wanaagsanna ma aha. Axmed, hadalkay ugu soo noqonaaye.
Sayidii, waa ku maqlaa, haye.
Hadalka ugu soo noqonaa, hadalka hadda okay ha.
Haye, muudan geliya, haye.
Axmed, maqashaa?
Waa ku maqlaa sayidii, ku soco.
Okay, horta qabyaaladu runtii wanaagsana. Annaga haddii aan Soomaali lahayna, runtii aad iyo aad ayay baashaas noogu badatay, meel kasta wanala gashay. Waxaa maanta loo arki lahay wanaagga oo qofka maanta si kasta u wanaag u sameeyo, si kasta wanaag u sameeyo, waxa qofkaas wanaaggiisa aan loo arkaynin waxaa keenaysa mataqaanaa shay loo qabyaalada. Taasaa ugu daran, waxa ugu daran wey cudurka maanta coronaviruskana ayadaa ka daran.
Marka aniga kulley horta waxay la tahay in wadankii la taageero. Soomaaliya runtii maanta taageero u baahan tahay, dowladda maanta waxay u baahan taageero u baahan tahay. Farmaajo, madaxweyne Farmaajo iyo ra-isul wasaare Khayr waa dad shaksiyaal weeye, doorashada meesha ku imaadeen. Beritana mataqaana haddii ay waqtiga dhamaado oo ummad dad kala doorato, way ma garatay, muxuu aha, way tegayaan oo waa la bedelaya, ma garatay. Laakiinse haddii annaga maanta qof kasta oo ummadda usoo istaago oo markii la doorto, haddii 4 sano uu hayay, waqtigi uu hayay, buuq iyo qaylo iyo wax sheeg iyo kala go iyo lagu furo, runtii meel la gaarayo malaha. Qof kastoo beri imaadana sidan baa loola dhaqmi, sidan unbaa loola dhaqmi, mafahanteen? Marka haddaan Soomaali nahay, waxaan ku talinaha Ilaah aan ka baqno subxaanahu watacala. War adduunka waa laga tegaya, war adduunka waa laga socdaa, war aakhira loo socdaa. War aakhiradana u baqno, qabrigeena u baqno, la kulanka Ilaah aan u baqno, carabkeena aan ilaalino, maskaxdeena aan ilaalino. Qof shaksi jeceel ama hebel jeceysi meel lama geenayo, adduunka waa laga tegaya. Marka ummadaasna aan u fikirno si aan horumar u geysan lahayn. Haddii adiga Soomaaliya maanta wax ku tari karto, wax ku tar, caawi dadka maanta waxay u baahan in la garab istaago. Ilmahooda qaar xabsiya ku jiraan, qaar ma garatay gaalay raaceen, qaar Axmed maqashaa misana ma hadlaya?
Si fiican sayidii, si fiican.
Ha, qaarna waxay ku jiraan muxuu ahaa xabsiyo, qaarna waxay ku jiraan muxuu ahaa gaalay raaceenbo, qaarna waxay maanta ku yihiin ma garateen malaha oo qurbayaasha joogo. Meesha maanta aan haysan waddanka waaye. Halkaasi insha Allah waxaan rajaynayaa in aan iskugu tagno oo aan dadka dalkeena aan dhisano oo aan ka fikirno. Soomaali haddaan nahay, waxaana meel na dhigay hebel jeclaysi iyo mataqaanaa gobol hebel. Wallahi waxaasna wax ma tarayaan.
Aakhiro qabiilku wax ma nooga tari karaa, sayidii? Aakhiro qabiilka weyn aan ka dhalanay wax ma nooga tari karaa?
Aakhiro wallahi, aakhiro yani waxaan ku anfacay malaha. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhahday markuu qofka dhinto, yatbacu lmayta halaata: ahluhu wa maaluhu wa camaluhu, wa yarjicu ithnaan. Qofka markuu dhinto waxaa raacay saddexaa raacayso. Markii waxaa raacay ehelkiisa iyo maalkiisa iyo camalkiisa. Markii qofka qabri la dhigo, waxaa kasoo noqonaya ehelkiisa iyo maalkiisa iyo camalkiisa ku haraayo. Hooyada aaba kugu dhow kuma raacayso, aabbaha kuma raacayo, walaalaha warkooda dhaaf, qabiil meel uu joogo markaas ma walahawo. Dad kugu dhowaa kaa aan ku raacin markaa dhimato. Nabiga sal slam Ilahayna wuxuu noo sheegay, Qur-aanka noogu sheegay, markii aakhir la tago dadka ugu sokeeya kaa cararaayo. Markii aakhir la tago, Ilahay subxana watacala wuxuu leeyahy: yawma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yawmaidin sha'nun yughnih. War maalinta markaas aakhir la tagana, waxaa qofku mataqaanaa yani uu ka cararaya ama qofka ka cararayo ehelkiisii ugu horreeya, walaalkiisi, hooyadiisi, xaaskiisi, carruurtiisi. Qof kasta maalintaas wuxuu leeyahay waxyaa lagu raacan, wuu dhumanaya. Haddiiba qabri lagu raaceynin, cidna ku raa camalkaa ku raacayo. Marka aakhira tagtana mataqaanaa camalkaaga weli ku ag taagan. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa inuu caqli iyo maskax yeesho, uu ka fikiro waxa beri anfici doono. Ixris calaa maa yanfac, wuxuu anfaca mataqaana adiga samayso. Marka insha Allah.
Ma jiraan nebiyaal wiilashooda, ilmahooda, xaasaskooda, aabbayaashood la cadaabaya oo nebiyaal ah oo Ilaahay soo diray?
Ha, because Ilahay Qur-aanku noogu sheegay. Qur-aanka waxyaala badanaa ka fahmaysaa. Ko, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam aabihiis Ilahay muusan rumeen. Xadiis waxaa jira Bukhaariga, markii aakhiro la tago, nabiga Nabi Ibrahim alayhi salaam iyo aabihiisa aakhiro ku kulmi doono. Markaasuu odhan doono: "Aabo, marka adduunka joogna sumaan ku oran isoo raac oo xaqa qaado." Aabba wuxuu odhan doonaa: "Haddaan qaadanaya, hadda waa aakhiro mar la joogo." Markaasi Ilaahay subxana wataala wuxuu leeyahay waxba kuma tarays maanta, leanna Nabi Ibraahim calayhi salaam oo ah Khaliil Raxmaan ah, oo Ilahay uu dhahay "Wattakhada Allahu Ibraahima khaliila", oo Ilahay uu saaxiib uu ka dhigtay, aabihiis wax uma qaban kara maalinta qiyaamaha. Waxaa jiro Nabillahi Nuux calayhi salaam oo muxuu wiilkiisii uu dhalay ayaa gaalo raacay oo diiday oo Ilaahay subxaanahu watacaala yani ka hor imaaday. Nabi Nuux calayhi salaam markuu Ilahay u beri u dhahay: "Ilaahayow, ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin." Markuu yidhaha Ilaahay, wuxuu dhahay wiilkayga, wuxuu dhahay wuxuu ka mid yahay muxuu ahaa ehelkayga ayuu ka mid yahay, muxuu ahaa adigana waxa ii yabooday iyo wacdigaada waa xaq waay.
Ilaahay subxaanahu wataala wuxuu inahu laysa min ahlika inahu camalun gayru saalix. Ilahi wuxuu lehy subxana watacaala, cunugaada ehelkaada kamid ma aha, wuxuu sameeyey wax aan camal saalix ahayn ayuu samaysta ah, gaaluu raacay, mafahamtid? Marka waxba mataqaanaa uma tari kartid, waxbana kuma qaban karo ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun inii aciduka an takuna min aljaahiliin. Waxaa la yidhaahday weydiin baa lahay Nuuxo wax aanan cilmi u lahayn. Waa Nabi Nuux calayhi salaam oo ka mid ahaa rususha ulcasbiga Ilaahay ku sheegay subxana wataala Qur'aanka, oo ahaa nebigii walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi falabita fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Nabi Nuux calayhi salaam wuxuu u diray Ilaahay subxaanahu watacaala qoomkiisa 950 sano ayuu diinta gaarsiinay. Nabigaasi oo Ilahay agtiisa qiimaha ku leh, oo Ilahay agtiisa mataqaanaa sharafta ku leh, baa haddana Ilahay wuxuu leeyahy subxana watacaala, Nuuxow, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun, weydiin baa waxaadan cilmi u lahayn, inii aciduka an takuna min aljaahiliin. Waxaan kaaga digayaa mataqaanaa inaad ka mid noqoto mataqaanaa jaahiliinta. Marka qofka qabiilka raaco oo ma garatay qabyaalada raaco oo qofkaas waa jaahil wey, waana jaahil, ma fahantay? Qur-aankuuna ku cadyahay, Ilaah noo sheegay subxana watacaala. Marka Ilah intaan ka baqno Soomaaliyey, war Soomaaliya, Ilah intaan ka baqno aan iscafina kow. War Soomaaliya, walaalo aan noqono. War Soomaaliya, waxaan aan qalbigeena xasinimo ku jirta intaan iska dhaafno, qabyaalad ku jirta iska dhaafno. Qofka muslimka, qofka bini aadamka khalad lagama waanayo. Khaladka qof waa ka dhacaa, gaf waa ka dhacaa. Gafkaasi mataqaana qof ka dhacayna intii aan liska hilmaamo, ma fahanteen, muxuu ahaa, aan waxan wanaagsan aan raacno oo aan raacano waddankeena, muxuu ahaa, insha Allah. Taas ani aan muslimiinta iyo nafteeda aan kula daarmi lahaa. Dowladdana waa in la taageero, dowladda waa in la taageero, dowladda waa in la taageero. Waa qasab waaye. Madaxda la ceynayana mataqaanaa ma banaano, diinana kuma banaana, mana ma Ilaahayna subxana watacala wuu ka caroonaya in la ceeyo dadka mataqaana hogaamiyaasha ah. In loo naseexay leeyihiin, in wax loo sheegay leeyihiin, laakiin in si la ceeyo meelaha laga ceeyo oo waxda lagu sheego, ogow, waxaa ogaataa waxaa ku saaran muxuu ahaa laba malag garabkaa saaran, waxaa kaa qoray oo leeyahay kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Ilaahay subxana wataala wuxuu dhahay malaa'ig waxaa garbiina saaran oo sharaf leh oo waxaad samaynaysaan ay mataqaana ogyihiin, waxaa qoraysay ogyihiin, waxaa ku hadlaysay ogyihiin. Waa lagu qorayaa maalinta qiyaama, lagu oran doonaa iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Warwaakana kitaabkaada qabso maanta, asaa xisaab kugu filan. Yaa weylata, wuxuu oran doonaa qofka marta, maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. War kitaabka wuxuu ka tegey malaha, wax yar iyo wax weyn uu koobay. War waxa aan ka hadlayno, walaalayaal, waa xaq waaye, waa Qur'aan waaye, Rabbulcaalamiin ayaa soo dejiyey. Maantoo kalena waxaan ila hadlamo ahabo qabyaaladka waxa maanta inaan ka tagino. Adduunka waxaa ku socdo muxuu ahaa arrimo cajiiba ku socdo oo khatar ah. Viruskaas ee maanta lala tacaalaya, maalin kasta waa la dhimanaya dadkii, habeen baan nulaynaya. Hadda waddankan annaga Maraykanka aan joogno waxay galeen qeybta saddexaad. Haddaydaan fiirinayay, subxaan Allah, waan la yaabay dadka ku dhimatay iyo kuwa recoveryga sameeyey oo kasoo kacay. Inta dhimataa hadda sii badanayso, inta dhimataa sii badanayso. Bal eega, hala eego USA mataqaanaa ka hadlaya, mafahanteen? Waxaa maanta la sheegay New York in la waayo xataa dadka oo 11 ku dhimatay in loo waayo sariir xataa lagu soociyo loo waayo, mafahanteen? Marka adduunkii bahalka ku faafay, meel kastana inuu gala dhici karto. Walaan iscafino, Ilaah usoo noqono subxaanahu watacaala, aan qabrigeenna muxuu aha aan ka fikirno, waxaan dhanna aan ka baxna insha Allah. Ilaahayna subxana watacaala waxaan weydiinaa biasmaa xusna qof kasta oo waddankaasi Soomaaliya ah wanaageeda jecel, horumarkeeda jecel, qalbigiisa nadiif yahay, daahir yahay, Ilaahay subxana watacaala inuu qofkaasi karaameeyo, Ilaah ciseeyo. Qof kastoo dhibaato waddankaas ku hayna oo dhibaato iyo lugooyo iyo xaasidnimo iyo kala joojin iyo wax wadana, Ilahay inuu waddanka qabto subxaanahu watacaala. Intaas Allah Axmed.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك فضيلة الامام. جزاك الله خير فضيلة الامام شيخ يوسف، امامك مسجدك مدينة سولت سيتي. Aad baad u mahadsantahay sayidi.
Jazaaka Allahu khayr Axmed, aad u mahadsan, Allah ku barakeeyo.
وين وياك سيدي، ما شاء الله. شيخ يوسف ابراهيم، شيخ يوسف، امام يوسف Cabdi waa imaamyada, wuxuu ka mid yahay Salt Lake City. Dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa insha Allah biidnillahi kariim sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waad ku mahadsan tahay fikradaada, waad ku mahadsan tahay dhammaanteen insha Allah biidnillahi kariim. Allahna xafido qof walbana dembigiisa Allah dhaafo, qof walbana muraadkiisa Allah u sahlo. Kan caafimaadka ka sheeganaya, odaga banaanka loo tuuray, gabadha garoobka ahna Ilaahay wax khayr laha u sahlo, ninka la eriyana asagana Ilaahay wax kaloo khayr ha u sahlo, ilmaha halaysanna dhammaantood Allah soo wada hanuuniyo, qof kastoo jirana Allah caafiyo, jiradan iyo dhibaatadan socotana.
Ilaahay ha nagu daro kuwa ka sheekeeya oo yidhaahda waagii coronavirus uu jiri jiray intaasu dilay, intaasaa timid. Ilaahay kuwaas ha nagu daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.